إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Caawa oo Rabiicun Thaani ay 13 tahay, waa bisha saddexaad 1442-ka hijriyada, waxaynu ku ballansanayn sharafu asxaabi alxadiid, mowduucii ilaansanaa inaynu kelmada ka nahno. Mowduucu wuxuu daaran yahay kooxda rasuulku uu khasisay calayhi salaatu wasalaam inay yihiin ahlulxaq, inaynu wax ka tilmaanno sharaftooda iyo fadaa'ishooda cidday yihiin. Ibnulqayim raximah allahu tacaala kitaabkiisa loo yaqaano Majaalis Saalikiinka, juska saddexaad, safxadda 186, wuxuu yidhi: fa haaulaa'i ay ahlu xadiisi hum alghurabaau almamduuxuuna almaqbutuun, waliqilatihim fi nnaasi jiddan sumuu ghurabaa, faina akthara annaasi calaa gayri hadihi sifaat, faahlu lislaami fi nnaasi ghurabaa, waalmu'minuuna fi ahli lislaami ghurabaa, wa ahlu lcilmi fi lmu'miniina ghurabaa. Wuxuu yidhi kuwa la kamanayo ee la ammaanayo ee ahlu sunnaha ahi wakhti kastoy joogaan waa waageeni. Calaamadoodana waxaa ka mid ah inay waageeni yihiin dadka ku yar dhexdooda. Yaraantahay dadka ku yaraadeen awgeed ayay waageeni ku noqdeen buu yidhi. Waayo in badanoo dadka ka midii tilmaamahay ku tilmaaman yihiin bay ka fog yihiin. Wuxuu yidhi: fa ahlulislaami fi nnaasi ghurabaa, muslimiintu marka loo eego dadka adduunka jooga way yaryihiin oo waa waageeni. Waalmu'minuuna fii ahli islaami ghurabaa, mu'miniinta marka la eegana muslimiinta dhexdooday qurbo ku siiyiin oo waageeni ku sii yihiin. Wa ahlulcilmi fi lmu'miniina ghurabaa, dadka ahlucilmiga ah ee cilmiga bartay dadkana barayaana waageeni bay yihiin oo laftoodu way yar yihiin. Wa ahlu sunnati aladiina yamiizuunaha min alahwaa'i waalbidaci fahum ghurabaa, ahlu sunnaha sunnada iyo bidcada kale soocaya iyaguna waa waageeni. Waddaacuuna ilayha saabiruuna calaa ada almukhaalifiina hum ashaddu haaulaa'i gurba, dadka ku baaqaya sunnada rasuulka calayh isalaatu wasalaam ee dadka u sheegaya ku sabrayaana waa dadka ugu sii waageenisan buu ihi. Halkii ugu dambaysay waageennimo weeye. Walaakin haaulaa'i hum ahlullaahi xaqa, laakiin kuwaasi waa dadka Ilaahay uu doortay si dhab ahaana. Falaa gurbata calayhim, waageeninimo korkooda ma aha haddii Ilaahay uu jeclaaday oo uu doortay. Wa inamaa gurbatuhum bayna alakhariin aladiina qaala allahu caza wajalla fiihim: wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Waxay se waageeni ku dhex noqdeenuun dadka in badan Ilaahay uu ka yidhi haddaad adeecdo badankooda jidkiisa kaa lumin. Fa ulaa'ika hum alghurabaa'u min Allahi wa rasuulihi wa diinih, kuwaasaa waageeni ka ah, ka fogaaday, ka waadaaloobay Ilaahay rasuulkiisa iyo diintiisa. Wa gurbatuhum hiya algurbatu almuuxisha, waageeninimadooduna waa waageeninimada cidlowga badaysa. Wain kaanuu hum almacruufiina almushaaru ilayhim, haba noqdaan almacruufiina almushaaru ilayhim, qaar la garanayo oo farta lagu fiiqayo magac iyo maamuusba le ha noqdaane, waageeni bay haddana si u yihiinoo waxay yihiin dad cidlow ku sugan. Ahlu sunne ama ahlu xadiis dheh magacyo dhowray leeyihiin. Waxaa ka mid ah asalafiyuun, waxaa ka mid ah alfirqatu annaajiya, ahlu lathar, altaa'ifatu almansuura. Lixdaa magac kii aad tidhaahdaaba kii kale weeye oo waa isku wada mid, cid quray ku wada dhacaysaa. Waxaanay ku wada dhacaysaa atbaacu nabiy sala allahu caleyh wasalama, ciddii nabiga raacday calayhi salaatu wasalaam dariiqiisiina martay. Haddaba lafdiga ahlulxadiis ee aynu khasisnay looma jeedo takhsiiskaas cidda xadiidka rasuulka taqaana cilmi ula bes muxadisiinta looma jeedo. Waxaa loo jeedaa.
Cid kasta oo xadiidka rasuulka iyo kitaabka Ilaahayba ku dhaqmaysa oo qaadanaysa oo fahmaysa oo weelaynaysa, iyo cid kasta oo sanadka iyo macnaha xadiidka labadaba ilaalinaysa oo garanaysa oo cilmi u leh. Wuxuu yihi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya isagoo kuwaa sifaynaya: fahum aclamu lummati bixadiidi rasuuli sala allahu aleyh wasalama wa siiratihi wa maqaasidihi wa axwaalih. Ahlulxadiid waa kuwa yaqaana ee ugu cilmiga badan dadka rasuulka xadiidkiisi iyo siiradiisii, ujeedooyinkiisi iyo xaaladiisii. Wa naxnu laa nacni biahli xadiidi almuqtasiriina calaa samaacihi aw kitaabatihi aw maqaasidihi aw riwaayatihi, bal nacni bihim kula man kana axaqa bixifdihi wa macrifatihi wa fahmihi ظaahiran wa baatinan waitibaacan baatinan wa daahiran, wakadalika ahlu lqur'aan. Uma jeedna buu yidhi markaan leen ahluxadiid kuwa ku gaabsaday xadiidka werintiisa iyo maqalkiisa iyo beridiisa qura, ee waxaynu u jeednaa cid kasta oo u mudan inay xadiidka xafidaan, inay xadiidka fahmaan muuqatiyo qarsooniba, inay xadiidka raacaan muuqatiyo qarsooniba, iyo sidoo kale ahlulqur'aanku ahluxadiidkay soo gudagalayaan buu yidhi. Wuxuu yidhi: wa adnaa khaslatin fii haaulaa, tilmaanta ugu yar ee lagu tilmaansan karo qoladaasi waa maxabatu alqur'aani waalxadiid, inay xadiidkiiyo qur-aanka jecel yihiin, waalbaxthi canhumaa, inay baadhbaadhayaan, wa can macaaniihimaa, macaanida qur-aanka iyo xadiidka inay baadhayaan, waalcamali bimaa camiluuhu min muujibihima, iyo inay ku camal falayaan wixii ay ogaadeen ee kitaabkii sunna ay keensanayeen. Majmuuc Fataawa juska afraad safxadda 95. Ahlulxadiidka aayaad badan ayaa lagu ammaanay. Waxaa ka mid a Ilaahay inuu yihi subxaanah: waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Ilahay wuxuu yidhi kuwii dabadood yimid, saxaabada iyo dadkii wanaagsanaa baa laga warramayey, kuwii dabadood yimid waxay odhanayaan: Rabbigayow dembiyadeeda dhaaf, walaaladayadii iimaanka noogu horreeyeyna dembigooda dhaaf, Ilaahayow qalbigayga xasad mu'miniintaanu xaasidayno ha gelinin, Ilaahayow noo dembi dhaaf ku rumaynaya adiga addoommaha u turo u naxariisteen. Imaamu Sacdi oo aayadda qur-aanka fasiraya wuxuu yidhi: fawasafa allaahu man bacda saxaabati biliimaan, Ilahay wuxuu ku tilmaamay asxaabta ciddii ka dambaysay inay muuminiin yihiin, lianna qowlahum sabaquuna biliimaan daliilun cala almushaarakati fiihi. Hadalka yidhahdaan iimaan bay nooga horreeyeen waxay kutusaysaa iimaanka inay wadaageen, wa annahum taabicuuna lisaxaabati fii caqaa'idi aliimaani wa usuulih, iyo ahlu sunnaha saxaabada dabadood yimid inay yihiin qaar asxaabta rasuulka raacaya, waddadoodiina maraya caqaa'idda iimaanka iyo usuushiisa. Wa hum ahlu sunnati waljamaca, waana Ahlu Sunna waljamaca buu yidhi, aladiina laa yasduqu hada alwasfu taamu ila calayhim, kuwaasoo tilmaantaasoo dhammaystirani aanay ku rumoobayn iyaga mooyaane. Taysiiru Kariim Raxmaan juska shanaad safxadda 209. Waxaa kaloo uu yidhi rasuulku calayh isalaatu wasalaam xadiidka Zayd bnu Thaabit uu ka warinayo: nadara allahu imra'an samica mina xadiidan faxafidahu xata yubaligahu, faruba xaamili fiqhin ilaa man huwa afqahu minhu, wa ruba xaamili fiqhin laysa bifaqiihin. Xadiidka Tirmidi baa jaamiciisa ku wariyey, sidoo kale Abu Daawuud, Altacliiq Aragiib, Sheekh Naasir wuxuu xadiis saxiixa. Wuxuu rasuulku yidhi: Ilaahay wejigiisa ha widhwidhiyo qof xadiis naga maqlay kadibna xafiday si dadka u gaadhsiiyo, badanaa mid fiqi xambaarsan oo u sida mid uga faham badanba isaga, badanaa mid fiqi xambaarsan oo aan fahminba, ayuu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Marka waxaa la ammaanay wejigiisuna in la wirwidhiyo loogu duceeyey ciddii xadiiska fahamtay ee baratay ee gudbisay. Sidoo kale Abu Hureyre wuxuu rasuulku ka wariyey sala allahu aleyh wasalam inuu rasuulku yidhi: bada'a alislaamu gariiban wa sayacuudu gariiban kamaa bada'a, fatuuba lilghurabaa, fatuuba lilghurabaa. Islaamnimadu waageeni bay ku bilaabantay, kadibna waageeni bay ku laaban, geedkii janno iyagu u sugnaaday. Sufyaan Athawri wuxuu yidhi: istawsuu biahli sunnati fa innahum ghurabaa. Dardaarankan Ahlu Sunna idiin dardaarmayo khayrna ad u samaysaan aqbala, waa waageeni ahlu sunne, saasuu yidhi Sufyaan Athawri raximah llah. Hadalkaa Sufyaan Kashfu lkurba ayuu ku qoray Ibnu Rajab Alxambali raximah llah safxadda 316. Haddii aad eegto hadal dheer oo ku yidhi la 19, nafci badan iyo dheef badan buu leeyay, waa risaaladii la kooban. Waxaa wariyey Ibraahim bn Cabdiraxmaan Alcudari in rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaxmilu hada alcilma min kulli khalafin cuduuluh. Cilmigan oo qur-aankii xadiidka ah Waxaa xilli kasta qaada oo barta cidda cadaaladoo saaxiibka ah fac kasta. Yanfuuna canhu taxriif alghaaliin, waxay kitaabkii sunnaha ka celiyaan cidda xadgudbaysa. Waintixaala almubtiliin, iyo dadka ahlu baatilku abtirsiga u abtirsanayaan. Haddii qof ahlu baatil ahlu sunnaan ahay judhaba Ahlu Sunna waxay odhanayaan ma aha ahlu sunno, calaamadaasu leeyahy, way ka soocayaan oo waa ka eriyaan. Wa ta'wiila aljaahiliin, tafsiirka khaldan ee jaahiliintu kitaabkii sunna ay ku fasirayaanna way u diidayaan, waxay odhanayaan tafsiirkaad saartay waa khalada, ka daaya. Bayhaqi baa ku soo saaray Sunan Kubraa, Ibnu Casaakir sidoo kale, Mishkaatu Masaabiixa Sheekh Naasir wuxu waa xadiis saxiix ah. Ahluxadiidku walaalayaal waa dadka rasuulka u mudan calayhi salaatu wasalaam, dadka rasuulka ugu dhow ee u mudan shafaacadiisa maalinta qiyaame iyo inay la jaaraan. Cabdillahi Mascuud wuxuu yidhi, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ina awla annaasi bi yowma alqiyaama akharuhum calaya salaata. Cidda iigu mudan maalinta qiyaame aniga waa cidda iigu salli badan buu rasuulku yidhi, nabiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Cidda iigu salli badan ayaa iigu dhow buu rasuulku yidhi maalinta qiyaame. Bukhaari baa Taariikh Kabiir ku soo saaray, Tirmidi baa jaamiciisa ku wariyey, Ibnu Xibbaan iyo Dabaraani iyo Bayhaqi intuba waa wariyeen. Sheekh Naasir wuxuu yihi xasanu ligayrihi, saxiixu targhiib wa tarhiib, raqamka 1668. Abu Nucaym xadiidka ismu sharaxay wuxuu yidhi: wa hadihi manqabatun shariifa yakhtasu biha ruwaatu alaahaari wa naqlatuha. Ammaantan wanaagsan waxa koobsaday oo ku guulaystay cidda xadiidka warinaysa calayhi salaatu wasalaam, cidda raadka guraysa. Liannahu laa yucrafu licisaabati min alculamaa'i min asalaati cala rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalama akharu mima yucrafu lihadihi alcisaabati naskhan wa dikra. Cid looma hayo ummadda ka mid a inay Nebi Maxamed salligiisa badsadeen cidda xadiidka barata dadkana barta ka badan lama helin buu yidhi, ma jirto. Sharafu Asxaabi Alxadiid, safxadda 34. Dadka ahluxadiidka ahi ama ahlu sunnuhu waa dadka diintan ilaalinaya. Waxay ka ilaalinayaan tafsiir khaldan in la saaro aayadka qur-aanka ah iyo axaadiista rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Waxay ka ilaalinayaan safka ummadda in la dilaaciyo oo kooxa laga sameeyo dhexdooda. Waxay ka ilaalinayaan dhiiggooda in la xalaashado. Shay kasta oo xun bay ka ilaalinayaan oo ka difaacayaan. Abu Xaatim Albusti, Ibnu Xibbaan waxa uu yidhi: fursaanu hada alcilm aladiina xafiduu cala almuslimiina addiin wahadowhum ila asiraati almustaqiim aladiina aatharuu qatca almifaawizi walqifaari cala altanacumi fi aldiyaari walawtaan fi talabi sunani fi alamsaar wa jamciha bilraxli walasfaar waddawaraani fi jamiici alaqdaar, xata ina axadahum layarxalu fi alxadiidi alwaaxidi alfaraasikha albaciida wa fi alkalimati alwaaxidati alayaam alkasiira lianlaa yudkhila mudilun fi sunani shayئa yudilu bihi, waida facala fahum addaabuuna can rasuli illahi sala allahu alay wasalam dalika alkadib walqaa'imuuna binusrati addiin. Almajruuxiin, juska koowaad, safxadda 27. Wuxuu yidhi fardafuuladan cilmiga ku caanbaxay, kuwaasoo muslimiinta diinta u ilaaliyey, si toosana ku hanuunay, laguna hanuuniyey, iyaguna ku hanuuniyey dadka, kuwaasoo qaarado iyo dalal kala fogfog iskaga socday, iyagoo ka tegaya guryahay ku nicmaysan lahaayeen iyo guryahooday ku negiyeen, iyagoo ka tegey oo u safray si sunnada rasuulka ay u dalbaan, dadkana u gaadhsiiyaan, iyo safarada iyo xadarka intaba inay ku wareegaan qaaradaha iyagoo cilmigii jamcinaya, ilaa aad arkaysa buu yidhi mid keligii hal xadiis inuu u safrayo faraasikh badan, macnaa intaasoo kilomitir hal xadiis uu soo heli lahaa, kelimad qurana habeenno badan uu soconayo iyo maalmo fara badan, si aanu qof lunsani sunnada iyo ummadda toona ugu soo gelin shay uu ku luminayo. Hadduu sameeyaba iyagoo fadhiya oo jooga, waxay ka celinayaan sunnada rasuulka wuxuu soo geliyey, beentaana way ka difaacayaan buu yidhi. Waxaanay yihiin qaar ku taagan diinta inuu gargaaraan. Bal qaarkood sida cilmiga u dalbayeen ay u raacraacayeen, ay cilmiga ugu rixlaysanayeen ay u doonayeen, ayaa waddada cilmiga ay u marayeen baa naftu kaga baxday oo ku dhinteen oo ay ku geeriyoodeen. Qaarkood xanuun ay ugu dhaceen ay ku qaadeen, qaarkood ay ku faqiireen, qaarkood xubnahooda ay ku waayeen, qaarkood ay maalkoodii ku waayeen. Qisa cajiiba xasalat lilimaam Albukhaari raximah llah. Imaam Albukhaari wuxuu u dhashay Bukhaara. Waxaa la yidhi magaalada Maka ayuu ka tegey, wuxuu ku noqday reerkoodii. Hooyadiiba waxay u soo dhiibtay kiish lacaga oo daraahim iyo shilmaan ka buuxaan oo casaan ah. Marka buu la soo fuulay, isagoo safri ku soo jirayna soo ag fadhiistay.
Markuu soo ag fadhiistay wuxuu ku yidhi, maxaa kugu jira kiishkan? Wuxuu lacag baa igu jirto oo iga buuxdo, hooyadii soo siisay. Imaam Albukhaari wuu yari oo ma weyna. Ninkii intuu ogaaday lacagtii buu iska tago, doonidii buu iska dhex fadhiistay. Mudduu aamusnaa. In yar kadib ayuu ninkii istaago, wuxuu yidhi, kiish cas oo lacag daraahiim oo shilmi iga buuxaan ayaa la iga xaday. Qofkii lagu qabto ha layga qaado, ha lay baaro doonida cidda saaran oo dhan. Ileen lacagtan ku jirta kiishka Bukhaari magaciisu kuma qorna, daraahimtana kuma qorna. Dadku hadday baadhaan waxay moodi inuu Bukhaariba xadayay. Dabeeto waxa la yidhi hala kaco, qof waliba ha isbaadho. Dadkiiba halkaa laga soo bilaabo, waa la wada baadhay. Imaam Albukhaari markii la marayey, ninkii wuu farxoo dee gacmuhu sii cabaysta, wuxuu islahaa kiishkaa gacanta lagu soo gelinayaa. Bukhaariba waa laga waayey lacagtiiba gebigeediiba. Dadku waa iska fadhiisteen, ninkiina waa iska fadhiistay. Bukhaari buu dul yimid, wuxuu ku yidhi, war maxaa kugu dhacay, xaggaad kiishkii geysay? Wuxuu yidhi, mar allaaliya markaad calaamadda kiishka sheegtay ayaan badda raaciyey gebigeedaba. Sharaftayda kiish lacaga siisan maayo, Bukhaari yidhi raximah allahu tacaala. Qaarkood adduunka goloma iska day naftooday ku waayeen oo waa ku geeriyoodeen. Dadka ahluxadiidkii waa khiyaaru nnaas, siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Fadaaishoodana waxaa ka mid ah inay yihiin khayru nnaas. Wuxuu rasuulku yidhi xadiidka Cimraan bin Xusein, xadiidkaasoo Axmed iyo Bukhaari Muslim ay wariyeen, khayru nnaasi qarnii, wa fii riwaaya khayrukum qarnii, waxaa idinku khayr badan facaa noolay, uma aladiina yaluunahum, kuwa ku xiga, uma aladiina yaluunahum, kuwa ku xiga. Qaala Cimraan, Cimraan wuxuu yidhi, famaa adrii qaala anabiyu maratayn aw alaaan, waxaan garan waayey rasuulku ma saddex goor buu yidhi, anaa garan waayey buu yidhi rasuulku intuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma laba goor buu yidhi, ma saddex goor buu yidhi. Wuxuu yidhi Abu Cabdillahi Alxaakim isagoo xadiidkaa sharaxaya, asxaabu alxadiidi khayru nnaas, dadka xadiidka rasuulka u abtirsada ee dadka ugu baaqa ee fahme ee weeleeye ee dhige ee dhigta waa dadka dadka u khayr badan. Wa kayfa laa yakuunuuna kadalika, sideynay u noqonayn sidaa? Waqad nabadu dunya biasriha waraa'ahum, adduunyadii oo dhan iyagoo xaggooda dambe u tuuray oo adduunyintii ka tegeen diinta Ilaahay u go'ay, sideynay u noqonayn dadka ugu sharafta badan leh? Macrifatu culuumi alxadiid lilxaakim, safxadda saddexaad, hadal aad iyo aad u qurux badan ilaa ta afraad ilaa ta shanaad buu ku yidhi, qofkii muraajaceeye u noqonaya. Wakhtigaas ka soo kooban sa awgeed way i qorantay, laakiin man akhriyin. Asxaabuxadiidku haddaanay jiri lahayn ama dadka xadiidka rasuulka bara, dadka barta aayaadka qur-aanka tafsiirka la fasirayo raacraaca aahaartii salafka haddaanay jiri lahayn, landalas alislaam, islaamnimadu way baabi'i lahayd oo dadka muslimiinta ahi cilmiga xilligan may arkeen oo may heleen haddaanay rag u kicin oo aanay ka shaqaynin oo kutubtaa qoran aanayna soo gaadhsiinin iyagoo saafi oo nadiifa oo daciifkii iyo mawduuciiba laga soocay, lagana hufay oo laga hurgufo oo laga ilaaliyey. Wuxuu ka wariyey Thawbaan nabigu inuu nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam, laa tazaalu taa'ifatu min ummati daahiriina cala alxaq, ka suuli mayso koox ummadayda ka midii inay xaqa ku gacan sarraynaysa mar walba, ama seef ha noqoto ama carab ha noqoto laa yaduruhu man khadalahum, ka garabkooda ka baxaa waxba dhibi maayo, waxba yeeli maayo. Hadduu mid garabkooda ka baxo oo Israa hooji, isagunbaa hoogay oo ishoojiyey. Walaa man khaalafahum, ka khilaafana waa la mid, xataa ya'tiya amrullah, ilaa amarka Ilahay yimaado qiyaami saaca ah, xilligii la qabanayay ruuxdooday dhimanayeen ah, ilaa xilligaa cid wax yeelaysaa ma jirto. Xadiidkaana Bukhaari iyo Muslim baa labadu ay wariyeen. Khatiib Albaqdaadi raximah llah, imaamka la yidhaahdaa, waxa uu leeyahay kitaab la yidhahdo Sharafu Asxaabi Alxadiid. Kitaabka wuxuu ku yidhi safxada 15aad, waqad jacala Allahu tacaala ahlahu ay alxadiid arkaan ashariica, Ilaahay wuxuu ka dhigay ahlulxadiidka tiirarkay shariicadu ku taagan tahay. Wahadama bihim kula bidcatin shaniica, wuxuu ku dumiyey bidco kastoo la fool xumaysto. Fahum umanaau llahi min khaliiqatih, waa dadku Ilaahay ka aaminay khalqigiisa. Waalwaasitatu bayna anabiy sala allahu aleyh wasalam wa ummatih, waa kuwa Nebi Maxamed ummaddiisa udhexeeya soo gaadhsiinta waxyiga, lianna alculamaaa warasatu alambiya, culammadu ambiyadii dhexal joojiyeen. Waalmujtahiduuna fii xifdi millatihi, waa kuwa ku dadaalaya inay diinta ilaaliyaan. Wa kullu fi'atin tataxayazu ilaa hawan tarjicu ilayhi aw tastaxsinu ra'yan tackufu calayhi siwaa asxaaba alxadiid. Koox kasta buu yidhi oo aan ahayn xadiidka, koox kasta waxay leeyihiin aragti ama koox ay u leexdaan oy dadka ugu baaqaan. Hore waxaanu idhi anigu ahlu sunnaha salafiyiinta mooyaane inta kale kiish madhan bay sitaan, way buuxinayaan. Ahluxadiidka ama qofka ahlu sunnihii 800,000, 2000 oo kilomitir buu kuu soo safri, kitaab buu ku akhriyay ama xadiid, halkaasuu ka bixiyo gaadhigiis dib raaci, isagoon hal koofiyada kaa qaadan, hal koobshaa kaa cabin ayuu halkaa ka bixi iska lugay. Laakiin ahlulbidcu iyagu kaama tegayaan, Waa sahaydoon, kiish maran bay sitaan. Laba kelmadood buu kuu sheegay, wuxuu ku odhanayaa kuu sheegaya kaalayo iraac. Iyada sheekadoodu waa taa, kuu sheegaye kaalayo iraac. Haddaad maal haysatood shaqo waddo, haddaad dowlad maamulayso, haddaad masjid wax ka dhigayso, haddaad maktabad haysato, haddaad daas haysato, isagu wuxuu ku leeyahay soo raac aniga, xilliguu doonaha ku kaxaysto. Ahlu sunnuhu laakiin isoo raac kuma odhanayo, bartaada iska fadhi buu ku leeyahay. Haddaad ganacsato iska ganacso, haddaad dowlad ka shaqaynaysa iska shaqayso, waar diinta Ilaahay baro oo fahan. Waar waxaan kuu sheegaya xadiidka rasuulka ee qaado, halkaasaan kaaga tegaya anigu. Meelaan buuxinayaa ma jirto, cidaan cid ugu yeedhayaana ma jirto aan ahayn xadiidka rasuulka inaan kuu macneeyo iyo aayad qur'aan inaan kuu macneeyo. Haddaan anigu ku khaldamo macnahan isleeya macneena, inaan saxda ku diid maayo, gacanta taago su'aal weydii. Waxaad tidhahdaa halkaasaad khaladee ku noqo wadaadow, aayaddaa qur-aankaa si khaldamaad u fasirtay, xadiidkaa si khaldamaad u fasirtay. Ahlu sunnuhu su'aal kama cararaanba, kama baqdaan. Haddaad aragtid qof gacan la taagay, qofkii taagay caayaya ama bahdilaya, ogow inuu yahay qof aan waxba hayn marka hore daasad mana sitay oo shanqaraysa. Qofka ahlu sunnuhu haddii su'aal warqad loogu qoro oo uu garan waayo, wuxuu dhahdaa ma garanayo, ma ceeboobayo, ma garanaya ku filan. Hadduu gartana waan garanaya buu ku odhanoo aayaddaasa u daliila ama xadiiskaasa u daliila bes, wuu nafisiya, waa iska raaxaysanaya. Hadduu qof gacan taaga baqan maayo, waayo kootarbaan ma wado. Wuxuu ku odhanaya maxaad u baahan tahay? Allaahuma xaalad mooyaane, xaaladda buuq iyo dagaal iyo dhibaata ay dhacayso, xaaladdaa in la ururiyo la hakiyo oo qofkii gaar loogu jawaabo haddii dagaal dhibaata imanayso waa laga maarmaan. Waayo waxaa dhacday in Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam qaar Quraysh ka mid intay u yimaadaan ay ku qaylin jireen oo odhan jireen laa tasmacuu lihada alqur'aani walgow fiihi lacallakum taglibuun. Haddaad maqashaan Nebi Maxamed oo hadlaya ha dhegaysanine, ku fooriya, ku qayliya si aad uga adkaataan. Oo haddii buuq iyo qayla meesha uu ka dhaco khayrkii uu yaraanaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam leylatulqadrigu habeenkuuyey waa loo sheegay. Kadib laba saxaabi baa isqabsaday, labadii isqabsaday awgood ayaa habeenkii la laalay gebigiisaba. Kadib rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam hebel iyo hebel baa isqabsaday oo leylatulqadrigiiba waa la laalaye, wuxuu ku jiraa tobankaa dambe tirada kala dhimane dadaala buu rasuulku yuri alayhi salaatu wasalaam tobanka dambe oo dhan. Laakiin markii hore rasuulka habeenkuuyey baa loo taabtay, waa habeen hebel baa lagu yidhi, wuu soo baxo sheeg buu is yidhi. Murankaas ayaa keenay in la waayo habeenkaa. Kadibna wuxuu ammaanay ahlulxadiidkii hadal aad iyo aad u dheer oo kitaabkaa ku qoran, sharafa asxaabi alxadiid inay yihiin dadka dariiqa toosan ku sugan. Ammaan aad iyo aad u dheer buu tilmaamay oo wakhtigu iminkaan inoo samaxayn. Asxaabu alxadiidi awla annaasi binnajaati fi alaakhirati wa asbaqu alkhalqi ila aljanna. Waa dadka ugu mudan badbaadada maalinta qiyaame, waana dadka ugu dheeraynta badan jannada Ilaahay. Raashid ibnu Sacad wuxuu ka wariyey Cawf ibn Maalik inuu Cawf ibn Maalik ka wariyey nebigu inuu yihi alayhi salaatu wasalaam iftaraqat alyahuudu calaa 71 firqa. Yuhuuddu waxay u kala tageen 71 kooxood. Fawaaxidatu fi ljanna, mid baa jannada gelaysa, wa 70 fi nnaar, 70na naar baa lagu goodiyey. Waftaraqat innasaara calaa 72 firqa, kiristaanna wuxuu u kala kacay 72 kooxood. Fa 71 fi nnaari wa waaxidatu fi ljanna, 72 naar baa loogu goodiyey, midunbaa jannada loo ballanqaaday. Waaladii nafsu Muxamadin biyadih, nebigaa dhaaranaya calayh isalaatu wasalaam, waxaan ku dhaaranayaa Ilaaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaaranayaaye, lataftariqanna ummatii calaa 73 firqa, ummaddaydu waxay u kala qaybsami doontaa 73 kooxood. Fa waaxidatun fi ljanna, mid baa jannada gelaysa ibtidaa'an, wa 72 fi nnaar, 72 kalena waa loo goodiyey. Qiila yaa rasuula Allahi man hum, rasuulkii Ilaahaye waa kuwama baa layidhi kuwaasi. Qaala aljamaaca, waa jamaacada buu rasuulku yidhi. Xadiidka Dabaraani iyo keyrkii baa wariyey, aymo fara badanna saynu xalay tilmaanay way tasixiyeen. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mubaarak raximah llah, ahbatu nnaasi cala siraati asxaabu alxadiid. Jidka siraad dadka ugu sugnaanta badan ee ka gudbaya waa ahluxadiidka, waa dadka barta kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayh isalaatu wasalaam cilmi u leh, kadibna xadiidka rasuulka raacaya ee weelaynaya. Waayo xadiidku qur-aan ku fasiraya oo uu faahfaahinaya, wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Ilahay wuxuu Nabi Maxamed ku yidhi, Nabi Maxamed ugu yidhi alayh isalaatu wasalaam, waxaan kugu soo dejinnay sunnada, ilayka dikra ay sunna, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, si dadka aad ugu caddayso wixii loo soo dejiyey oo qur'aana sunnada lagu soo dejiyey. Sunnada iyo qur-aanku waa waxyi. Waata Ilahay uu yidhi wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh, waata Ilahay uu yidhi wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyin yuuxa. Sida ogeed sunnada rasuulku waa waxyi, maadaamay waxyi tahay waxay caddaynaysaa qur'aanka oo faahfaahinaysaa Oo fasiraysaa oo ay kala dhigdhigaysaa. Waxaa loo deliishanayaa qofka ahlu sunnaha ah ee ahlulxaqa ah jacaylkuu jecel yahay ahluxadiidka. Haddaad aragto qof ahluxadiidka jecel, ahlu sunnaha jecel, inuu ahlu sunnay ogow. Haddaad ogaato ood aragto inuu necab yahay oo uu caayayo oo uu dadka ka eriyeen, waxaad ogaato inuu ahlubidc yahay. Wuxuu yidhi Qutaybatu bnu Saciid: idaa ra'ayta arajula yuxibu ahla alxadiidi, haddaad aragto qof ahluxadiidka jecel, ahlu sunnaha salafiyiinta jecel, mila Yaxya bni Saciidin alqataan wa Cabdiraxmaan bni Mahdi wa Axmed bni Xambalin wa Isxaaq bni Rahawey wa dakara qowman aakhariin. Yaxya bni Saciid, Cabdiraxmaan bni Mahdi, Axmed bn Xambal, Isxaaq bn Rahawey, ragga intu sheegay qaar kale ayaa wuxuu yidhi: fainahu cala sunnati, hadduu jecel yahay ahlu sunnaha, sunnadu ku sugan yahay. Waman khaalafa haada, cidda kuwaa khilaafa, raggaa waaweynee salafka la tilmaamay, cidda khilaafta, faclam anahu mubtadic, waxaad ogaataa inuu mubtadic yahay, soo bidcaystay diintuu ilahay ku caabudiyo ugu dhowaanayo oo aanay saxayn. Sharafu asxaabi alxadiid, safxadda 71. Macnuhu wuxuu dhacayaa waxay qoladaasi ogeydin baa diina. Low kaana khayran la sabaquuna ilayh, hadduu khayr ahaan lahaa iyaga inooga dheerayn lahaa. Shay kastood ka aragto isagoo ku sugan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka, salafkiina ay fahmeen, saa u fahmeen oo u qaateen, asxaabta rasuulka, taabiciintu ardaydoodiiya, atbaaci taabiciinu ardaydii kalaa ay u qaateen, ciddaad aragto cidda ku sugan diinta waad raaci. Qof kastoo ku suganna inuu ahlulxaqeed uga marakici. Ciddaad aragto iyagoo meel dhexe kaga soo dhacay jidka, 80 sannadood ka hor baan aasaasay, ama 120 sannadood ka hor baa nin ku riyooday, amaba 130 sannadood ka hor baa nin aasaasuu sameeyey, ama Masar lagu asaasay ama meel kale, waxaad ogaatay inay yihiin dad jeexaya siraadkii mustaqiimka ahaa, qardajeex ku socda. Xadiidkii Cabdillahi Mascuud xalay aan akhriyayna waa ka rasuulku ku sheegay sala allahu aleyh wasalam waddada toosan inay tahay midh, waddooyinka ka baxa inay kooxi yihiin. Dadka ahlu sunnaha ah xaq inay wadaan oo ahlu xaq yihiin waxa uga marakacay dadkii lagu yaqaanay xaqa iyo sugiddiisa oo ahluxadiidkii mutaqadimiinta ahaa ee qudamada ahaa ayaa uga marakacay. Imaamka la yidhahdo Ramahurmuzi wuxuu leeyahay kitaabdo Almuxadith Alfaasil, safxadda koobaad waxa uu ku yidhi: ictarada taa'ifatu miman yashnalu alxadiida wayubgiduhu faqaaluu bitanaqusi asxaabi alxadiidi walisdiraa'i bihim. Wuxuu u jeeday mutakalimiintii iyo dadkii shaaciradii iyo mutasawifadii ahluxadiidka necbaa ay ka mid ahaayeen kuwii yidhi: ara alkhayra fi nnaasi yaqilu kasiiruhu wayanqusu naqsan walxadiidu yaziidu, falow kaana khayran qalla kaalkhayri kullihi wa axsibu ana alkhayra minhu baciidu. Halkaasay gaadhsiiyeen in dhahdeen adduunyada khayrkuu kusii yaraanaya oo ku nuqsaamaya, xadiidkuna uu ziyaadaya rasuulku oo uu kordhaya. Hadduu khayr ahaan lahaa sida khayrku u yaraan lahaaba. Waxaan u malaynayaa buu ku leey inuu khayrkuba ka fogay xadiiska rasuulka. Dadka nooca u hadlay buu yidhi ahluxadiidkii iyo xadiidkii way caayeen buu yidhi. Wa asrafuu fii damihim waataqawuli calayhim, waxaanay ku xeel dheeraadeen dhaleecayntay dhaleecaynayeen iyo ku been abuurtay ku been abuuranayeen. Waqad sharafa allahu alxadiida wa fadala ahlah, ilaahayna xadiidka sharaf buu siiyey, ehelkiisana gallad iyo dheeraad buu siiyey. Wa aclaa mansilatah, meeqaankoodana waa sarraysiiyey. Wa xakamahu calaa kulli nixla, koox kasta iyo cibaado kasta iyo diin kasta iyo firqo kastana wuxuu ka dhigay qaar xukuma ahluxadiidka, ahluxadiidka xukuma. Waxaa la yidhi Sheekh Islam Ibn Taymiya waxa odhan jiray mufti lmilal, mufti lfiraq. Maxaa loo odhan jiray? Kooxuu markay iskhilaafaan isagoo iman jiren, waxu odhan jiray kala xukun, waxaanu isku hayna bal la kala saar, waxaanu aaminsanayn noo sheeg, waxay aaminsan u sheeg, isagaa kala saari jiray. Ahluxadiidku waa sidaa. Kooxaha khilaafa ahluxadiidka ee bidco ku dhaca waa abjar, waa dabagoos. Kulli way wada garanayaan meeshay ka soo bilaabmeen inay meesha ku dhammaadeen, taariikhdooda way xafidsan yihin. Laakiin lagama yaabo ahlulbidcu haddaad tiraa mid ahlubidca taariikhda ahlu sunnaha sheeg, ma garan karayo, tuu ku jiraan taarikhdeeda garanaynba, siduu ahluxadiidka u sheegi karaa? Waxa uu yidhi: wa rafaca dikra man xamalahu wa cuniya bihi, Ilaahay wuxuu kor yeelay qofka xadiidka xambaara ee xadiidka fahmay ee barta. Wa qadamahu calaa kulli cilmin, cilmi kastana uu ka horumariyey. Fahum baydat ddiin wa manaaru alxuja, wa kayfa laa yastawjibuuna alfadiila walaa yastaxiquuna rutbata arafiica wahum aladiina xafiduu cala alummati hada addiin. Wuxuu yidhi ahlu sunnuhu waa diinta mucdeedii halkii loo ilaalinayey, waa manaaradii daliilada. Sideynay u waajibsanayn wanaagyadaasoo dhan ahlu sunnuhu, iyadoo ay yihiin ahlu sunnuhu qaar ilaaliyey oo ummadda u dhowray diinta Ilaahay u soo dejiyey. Wa akhbaruu can anbaa'i tanziil, iyagoo ahlu sunnuhu ka warramay wararka Kitaabkii loo soo dejiyey. Wa ahbatuu naasikhahu wa mansuukhah, iyagoo caddeeyey kii la nasakhay iyo kii wax nasakhay. Wa muxkamahu wa mutashaabihahu, aayaadkii axaadiista la wada garanayo macnahooda iyo kuwa cidda cilmiga laho qura ay garanayso, ama macnahoodu cadiya iyo kuwa macnahoodu u baahan yahay cilmi. Wamaa cadamahu Allahu caza wajalla bihi bishani rasuuli sal slam, iyo wuxuu Ilaahay caddeeyey oo ah rasuulka arrintiisa. Fanaqaluu sharaa'icah, rasuulka diintiisii bay soo rareen. Wa dawanuu mashaahidah, meeluhuu rasuulku istaagay iyo rasuulku camaladu qabtay bay qoreen. Wa sanafuu aclaamahu wa dalaa'ilah, calaamadaha rasuulka lagu garanayo iyo daliilada nebinimadiisii xaq inay ahayd kutusayana way qoreen oo kutubbay ka qoreen. Wa xaqaquu manaaqibahu wa citratah, waxay taxqiijiyeen oo ay kutub ka qoreen rasuulka sal ly slam wanaagyadiisii iyo qaraabadiisii wanaagyadoodiiba. Wa ma'aahiri aabaa'ihi wa cashiiratih, ciddii wanaagsanayd ee aabbayaashii iyo cashiiradiisa ahaydna sidoo kale. Wa jaa'uu bisiyari alambiyaa, waxay la yimaadeen iyagoo wax ka qoray siiradii nebiyada, kamay tegintaa. Wa maqaamaati alawliyaa, awliyada maqaamiyadooda iyagoo caddeeyeyn ah kutubtoodaa lagu arkay. Wa akhbaari shuhadaa'i waasidiiqiin, shuhadada iyo sidiiqiintana akhbaartoodii waxbay ka qoreen oo may iloobin oo may iimaalinin. Wa cabaruu can jamiici ficli nabiy sal allahu alayh wasalama fii safarihi wa xadarihi wa dacnihi wa iqaamatihi. Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam waxay cabireen oy qoreen xaaladihiisi iyo ficiladiisii oo dhan, safar hadduu tago, hadduu joogo, hadduu guuro, hadduu negi yahay, wa saa'iri axwaalihi iyo xaaladihiisii oo dhan. Min manaamihi, hadduu rasuulku seexday waxbay ka qoreen hurdadiisii, siduu u seexan jiray, inuu dhinaca midigu seexan jiray, gacantiisa midignu barkan jiray, inuu xagga qiblada qaabili jiray, adkaartu akhrii jiray bay qoreen. Wayaqadatihi, soo baraarugiisii wuxuu samayn jiray bay qoreen. Wa ishaaratin wa tasriixin wa samtin wa nutqin wa nuhuudin wa qucuud, waxay tilmaameen rasuulku wuxuu ishaaray ee uu tilmaamay, wuxuu caddeeyey aamuskiisii, hadalkiisii, hinqashadiisii, fadhigiisii, wa ma'kalihi wa mashrabihi wa malbasihi wa markabihi, wuxuu cunay, wuxuu cabbay, wuxuu xidhay iyo wuxuu fuulo oo ah ama faras ama baqal ama dameer, intaba rasuulku uu fuulay, inta way sheegeen, waxba kamay tegin ahlu sunne. Wamaa kaana sabiilahu fii xaali alridaa wasakhat, rasuulka sal slam waddadiisu waxay ahayd hadduu cadhoodo iyo hadduu cid raalli ka noqdona way sheegeen. Oo markuu rasuulku cadhoodo waxay yidhahdeen indhihiisu way casaan jiray rasuulka alayh isalaatu wasalaam, kamanu cadhoon jirin ilaa lagu dhaco shay dembiya. Wuxuu yidhi walinkaari waalqabuul, hadduu cid jecel yahay oo wax ka aqbalayo iyo hadduu cid inkirayaba rasuulka wejigiisaaba laga garan jiray. Hadduu wax karaahiyeysanayo waxay idhahdeen carafna alkaraahiyata fii wajhihi calayhi salaatu wasalaam, wejigiisa markaba laga dareemi jiray alayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi xata alqulaamata min dufrihi, ilaa ciddida yaruu iska jaray rasuulku, ama meesha ciddi la saaro, meel ciddi la dhigo oo rasuulkay ka tageen siiradiisii, maa kaana yasnacu biha, wuxuu ku samayn jiray bay sheegeen. Wannukhaacata min fiihi ayna kaanat wijhatuha, candhuufta ama xaakada ka soo baxaysa afka nebigu halkay ku dhacsay bay sheegayeen. Oo cumrat lqadiya rasuulku intaanu iman sulx Xudaybiya markii uu qorayey, nin baa u yimid rasuulka calayh isalaatu wasalaam, wuxuu eegay saxaabadiisu soo eegay, wuxuu arkay hadduu xataa candhuuftu fayna gacantooda u dhiganayeen. Bukhaari Muslim baa wariyey. Wamaa kaana yaquuluhu cinda kuli ficlin yuxdithuhu wayafcaluhu cinda kuli mowqifin wamashhadin yashhaduh, waxay sheegeen shay kastoo rasuulku odhanayey iyo shay kastuu soo darinayey iyo wax kastuu samaynayey, meeshuu joogo iyo meeshuu ka maqnaadaba, tacdiiman lahu sala allahu aleyh wasalama. Waxay waxaasoo dhan Ahlu Sunna u qoreen weynayn rasuulka ay weyneynayaan iyo sharciga weyneyn ay weynayaan. Wa macrifatan biaqdaari maa dukira canhu wa usnida ilayhi, iyo garasho ay garanayaan dadka ay barayaan qadarka iyo sharaftiiyo meeqaanka ay leedahay rasuulka wixii laga sheegay ee loo tiiriyey calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkiisa Almuxadith Alfaasil safxadda koobaad hadal dheer oo fiican oo qurux badan halkana igu qoran buuri, laakiin ma dhammayn karo, ma akhrii karo waqtiga kooban awgeed. Alkhatiib Albaqdaadi raximah llahu tacaala isaguna kitaabka Sharaf Asxaab Alxadiid 3 ilaa 5 hadalkan ku dhow isagoo ahlu ra'yiga naqdinaya wuxuu yidhi: walow ana saaxiba ara'yi almadmuumi shagala nafsahu bima yanfacuhu min culuumi wadalaba sunana rasuuli rabbi alcaalamiina waqtafaa aathaara alfuqahaa'i walmuxadisiina lawajada fi dalika ma yugniihi cama siwaahu waktafaa biاlahari can ra'yihi aladii ra'aahu liana alxadiida yashtamilu Calaa macrifati usuuli tawxiid wa bayaani ma jaءa min wujuuhi alwacdi walwaciid wa sifaati rabbi alcaalamiina tacaala can maqaalaati almulxidiin walikhbaari can sifaati aljannati wannaar wma acaddaha allahu fiihima lilmuttaqiina walfujaar wma khalaqa allahu fi laradiina samaawaati min sunuufi alcajaa'ibi wacadiimi alaayaat وذكر الملائكة المقربين ونعت الصافين والمسبحين. وفي الحديث قصص الأنبياء وأخبار الزهاد والأولياء ومواعظ البلغاء وكلام الفقهاء وسير ملوك العرب والعجم وأقاصيص المتقدمين من الأمم وشرح مغازي الرسول وسراياه وجمل أحكامه وقضاياه وخطبه وعظاته وأعلامه ومعجزاته وعدة أزواجه وأولاده وأصهاره وأصحابه. Waxau yidhi qofka ahlu xadiidka aan ahayne ahlu ra'yiga ah ee ra'yiga madmuumka ku mashquulaya, ahlubidaca iyo xisbiyiintu waxay sheegayaan ee akhriyayaan waa ra'yi madmuum ah, waa wax iyaga la tahay. Wuxuu ihi qofka sidaasi hadduu ku mashquuli lahaa doonidda sunnada rasuulka calayh isalaatu wasalaam, kadibna uu raaci lahaa muxadisiinta raadkoodii iyo fuqahadii, wuxuu heli lahaa taasi inay kaga filan tahay wax badan oo ka maqan maanta. Wuxuu ku gaabsan lahaa asarka isagoo ra'yigiisa ka tegaya, waayo xadiidka rasuulku wuxuu koobsanayaa tawxiidka seesaskiisa, wuxuu koobsanayaa waxyaabaha ku yimid sharciga ee loo ballan qaaday dadka wanaagsan iyo wixii looga digay dadka xun. Waxaa loo sheegay oo muuminiinta loogaga warramay kitaabkii sunnaha sifooyinka Ilaahay uu leeyey, Ilaahay oo ka nasahan waxay ku sifeynayeen dadka mulxidiintii. Waxaa laynoo sheegay sifada jannada iyo naarta. Waxaa laynoo sheegay dadka mutaqiinta ee dadka fujaarta wixii loogu diyaariyey. Waxaa laynoo sheegay toddobada cir iyo toddobada dhulba Ilaahay cajaa'ibaadka u dhigay, malaa'igta Ilaahay u dhow, kuwa safta iyo kuwa Ilaahay xuma ka nasahaba. Waxaa xadiidka rasuulka ku jira qisooyinkii nebiyada, akhbaartii zuhadadii awliyada. Waxaa ku jira waanooyinkii dadka codkarka ah, hadalladii fuqahada. Waxaa ku jira siirooyinkii carab iyo cajam dadkii u teliyey. Waxaa ku jira qisooyinkii dadkii lagu horreeyey. Waxaa lagu sharaxay duulimaadyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, gaadmooyinkii iyo axkaamtiisii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, khudbadihiisii iyo waanooyinkiisii, calaamadihii lagu garay nebinimadiisii iyo mucjisooyinkiisii, tirada dumarkiisii iyo xaasaskiisii, cidduu la xidhiidiy iyo awlaaddiisii iyo asxaabtiisii. Qaala wuxuu yidhi wa dikru fadaa'ilihim wa ma'aahirihim. Waxaa ku jira xadiidka rasuulka sheegid la sheegay wanaagyadoodii iyo ammaanahoodii. Wa sharxu akhbaarihim wa manaaqibihim. Waxaa lagu sharaxo ku jira wararkoodii iyo wanaagyadoodii. Wa mablaqu acmaarihim, intay jireen cumriyadoodii oo sunnada lagu sheegay. Wa bayaanu ansaabihim, nasabyadoodii baa lagu sheegay. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay ilaa Aadam, ilaa hooyadii ay ka dhalaysay, ciddii uu ka soo dhalanayay min Aadam ilaa an walatu ummuhu inay ahaayeen dad guur saxa oo xalaala isku soo guursanayay buu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wa fiihi tafsiiru alqur'aan alcadiim. Xadiidka rasuulka waxaa ku jira qur'aanka weyn fasirdiisii, wamaa fiihi min annaba'i wadikri alxakiim, iyo wararka iyo xuska weyne ku jira. Wa aqaawiili asaxaabati fi alaxkaami almaxfuudi canhum. Waxaa ku jira oo kale kutubta xadiidka hadalladii asxaabta rasuulka laga soo raray iyo axkaamtoodii laga xafiday ee la qoray. Wa tasmiyatu man dahaba ilaa qowli kulli waaxidin minhum min ala'immati alkhaalifiina waalfuqahaa'i almujtahidiin. Waxaa kaloo lagu magacaabay kutubta xadiidka cid kastoo asxaabta ka dambaysay oo a'immadii fuqahada ahayd iyo mujtahidiintii, iyagana warkoodi waa la soo raray oo kutubta xadiidka aad kula kulmaysaa. Wa jacala Allahu tacaala ahlahu arkaana shariica. Wuxuu ka yeelay ehelka xadiidka tiirarka shariicada. Wa hadama bihim kula bidcatin shaniica. Waxaanu ku dumiyey Ilaahay ahluxadiidka ahlu sunnaha bidco kasta oo la fool xumaysto. Ahluxadiidku waa ahlulxaq. Haddaad rabto ahlulxaqu halkay mareen, waxaad eegaysaa ahluxadiidku halkay mareen, halkay maraan unba xaquu maray. Ilahay baa yidhi subxaanah: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Qur-aanka miyaan u fiirfiirsan? Haddii Ilaahay agtii meel aan ahayn uu ka iman lahaa, iskhilaaf badan bay kula kulmi lahaayeen. Qur-aanka shayga lagu dhisaa waa shay sugan oo haabit ah oo iskhilaaf aanu ku imanayn. Shayga khilaafka qur-aanka ku dhisan iskhilaaf badan baad ku arkaysaa. Laba qof oo ahlu sunno ah oo ahluxadiid ah oo bari cadceeddu bartay ka soo baxdo mid uu joogo, midna galbeed cadceeddu bartay ka dhacda uu joogo, haddaad su'aal weydiisay isku sibay ku jawaabayaan, isku daliil bay ku siinayaan. Waxaad mooddaa inay guri ku wada barbaareen, inay meel wada fadhiyeen, isma magac yaqaanaan. Sababtaas maxay ku dhacday? Waa xaqay ku midaysan yihiin.
Waxay aaminsan yihiin alkitaabu waasunnatu wamaa kaana calayhi salafu lumma. Ahlulbidca labada isku kooxdana isgaalaysiinaya. Imaamu Shaatibi kitaabkiisa Alictisaam la yidhaahdo waxa uu soo naqliyey inanka iyo aabbihii inay isgaalaysiinayaan. Inanka iyo aabbihii ahlulbidca iska daa kooxdani kooxdan uma ogola masjidkooda inay yimaadaanay ka hadlaan. Waxay ka aaminsan yihiin kufaar murtadiin inay yihiin. Qaarkood innaga lama joogaan, alxamdulilaahi, waddamada jaarkeena ah ee af Soomaaliga lagu hadlayo meelaha qaarkood waxaa lagu leeyahay nin gabadh qaba ayaa loo imanaya, lagu odhanaya murtad baa tood xujowday, gabadhaada waa la kaxaysanaya, xilihiisii xaaskiisii gurigaa ku soo jeedaa lagula jiraa, juuqna uma odhan karo. Gaal kaafir hataa lagu odhanaya haddaan lagu birayn ayaad laanta naftaadi la badbaadiyey. Hadduu isa sii xariifiyana birtaaba laga aslayaaba, waxaa la leeyahay murtad weeyaan ha lagu shahiido, nin baa loo diraya. Qisada igu yaabka badnay sanadkii saddexaad taqriiban bay ahayd, Xamar magaalada ka dhacday. Daaqadda masaajidka ayuu nin hoos fadhiyey, waa Ramadaan la soomayey, kitaab qur-aanuu rixli saaro akhriyey. Nin baa loo soo diro, lagu yuri soo dil murtadka gaalkaa. Kala dilaya murtadkii safka hore ku jira uu soomiyey, kitaab buu akhriyaya. Kan muuminka eh qaanidka eh mutiiciina salaadii muu tukanay, mixraabka dibaddiisu taagan yahay, qori akaysta kaafirkaas sugaa tukanaya. Rasuulkuna wuxuu yuri alayhi salaatu wasalaam: bayna alcabdi wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa. Addoonkiiyo gaalnimo waxa u dhexeeya lagu kala gartaa waa salaadu ka tagoon. Faman tarakaha faqad kafar, kaka taga waa gaaloobay. Kufrigu asqar ha noqda ama akbar. Halkanuu fadhiyo wuu suga, uu soo bixi waayey. Wuxuu yidhi koladuu soo bixi waayey bartiisaan u dhamaynaya. Masaajidkiibuu soo dhex galay. Haddaanan arag sawirkiisa iyo kamaradihii laga duubay man rumaysteen. Kitaabka isku laabma odhan xataa isagii iyo kitaabkiiba xanjuu iskaga dhigay, xanjo iskaga dhigay macal kitaabkii oo googo'ay oo dhiiggii uusii wixiiba saa ugu jiraan ayuu halkaa kaga baxay. Salaadiina muu tukanay, albaabkaas ka baxo iska tegey. Dilidiisa iyo dhiiggiisaasi amar nin bay ka soo fushay, orod hebel soo dil, hebel buu soo dilay. Waxay taasi kutusaysaa ahlulbidacu waxoodu inuu yahay wax hawadoodii naftooda ku dhisan, kitaab sunna ku dhisnayn. Wuxuu yidhi Abulmudafar Samcaani raximahullah kitaabkiisa Alxuja fi Bayaan Almuxaja, mujaladka 2 safxadda 239 ilaa 240, wuxuu ku yidhi: wa mima yadullu cala ana ahla alxadiisi hum cala alxaqi, waxyaabaha kutusaya waxaa ka mid ah inay ahluxadiisku ahluxaq yihiin, annaka low taalacta jamiica kutubihim musanafa min awalihim ilaa aakhirihim, haddaad eegto kutubtay qoreen bilow ilaa dhammaad, koodii horreye kooda dambe, qadiimihim wa xadiisihim, kii ugu horreeye ka ugu dambeeya, maca ikhtilaafi buldaanihim wa zamaanihim, iyadoo wadamadoodii waqtiyoodu iskhilaafsan yihiin, wa tabaacudi maa baynahum fi diyaar, guryahay degan yihiin ay kala fog yihiin, wa sukuuni kulli waaxidin minhum qutra min alaqtaar, mid kastaana uu deganyay gobol gobollada ka mida ama qaarad qaaradaha ka mida. Haddaad eegta buu yidhi, wajadtahum fii bayaani alictiqaadi calaa watiiratin waaxida, caddayntii caqiidada caddaynaya waxaad arkaysaa iyagoo waddo qura u maraya oon ka leexleexanahayn. Waa kow. Wa namatin waaxidin, dariiq keliyana ay marayaan, yajruuna fiihi calaa ariiqatin laa yaxiiduuna canha, caqiidada waxay ku socodsiinayaan waddo aanay ka iilanayn oo aanay ka leexanayn, walaa yamiiluuna fiiha, aanay dhex leexanayn waddada iyagoo socda. Qowluhum fii dalika waaxid, hadalkoodu waa hadal qura oo aan baydhbaydh ahayn. Sidaasuu yidhi. Bal wuxuu yidhi iskama daayey, low jamacta jamiica maa jara calaa alsinatihim, haddaad soo ururiso carabkoodu hadalladu ku dhawaaqay oo dhan, wanaqaluuhu can salafihim, iyo hadalladay salafkii ka soo rareen oo dhan haddaad ururiso, wajadtahu kaannahu jaaa min qalbin waaxid, waxaad helaysaa inaad mooddo inuu hadalkaasi ka soo baxay qalbi qof qura inuu ka soo baxay, wa jaraa calaa lisaanin waaxid, iyo carab qura inuu ku socday. Wa hal cala alxaqi daliilun abyana min hada? Wuxuu yidhi xaqa miyaa loo daydayayaa daliilkaa ka cad, miyaa loo daydayayaa? Wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu iyo walow kaana min cindi gayr illaahi, labada ayadood buu akhriyey. Haddana kuwa khilaafsan buu kuu sheego, wuxuu ku yidhi: wa ama idaa nadarta ilaa ahli alahwaa'i walbidac, haddaad eegto kuwa ahlbidaca miya ee hawadooda saaxiiba, ra'aytahum mutafariqiina mukhtalifiina aw shiican waaxzaaba, waxaad arkaysaa iyagoo kala tegey oo kooxayo xisbiya noqday. Laa takaadu tajidu itnayni minhum calaa ariiqatin waaxidatin fi lictiqaad, caqiidada koox qura iyagoo ku wada jira ayay haddana u kala tegsan yihiin. Yubadicu bacduhum bacda, barhkooda mar kaluu tabdiicinayaan. Bal yartaqi ila takfiiri, waxaa laga yaabaa inay gaalaysiin korto oo isgaalaysiiyaan. Yukafiru libnu abaahu, ilmihii aabbihii buu gaalaysiin, waalrajulu akhaahu, ninku walaalkii buu gaalaysiin, waaljaaru jaarahu, qofka jaarkii jaarkiisa kaluu gaalaysiin. Taraahum abadan fii tanaasucin wa tabaaqudin waikhtilaaf, Waxaad arki doontaa weligoodii oo ku sugan isqabsasho iyo iskhilaaf. Tanqadii acmaaruhum walamaa tattafiq kalimaatuhum, cumriyadoodu waxay dhammaanayaan iyadoona kelmadahoodu iswaafiqin. Taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa, dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah kitaabkiisa Majmuuc Fataawaha la yidhaahdo, safxadda 9aad, juska koobaad, hadal aad u qiimo badan ayuu ku yidhi. Oo hadalkan kusoo gabagabaynayo kelmadda oo muxaadarada. Hadalka waxaad moodaa in muxaadaradeedanba inoo soo khulaasaynayo, inaan sanu diyaarina inuu ogaabaad moodaa. Waa hadalku sheekhu sheegaya ahlu sunnuhu meel kastay joogaan iyo wakhti kastay kala joogaan iyo xilli kastay kala nool yihiin way iswaafaqayaanuun. Inuu muxaadara inoo soo khulaasaynayd moodaa. Qarnigii toddobaad buu noolaa, inaguna waxay noolnahay qarniga aad og tahay kii 14aad ayn taagana. Waxaad moodaa inuu maanta inala joogo. Wuxuu yidhi: wabihaada, halkaa yatabayanu, waxaa kaaga caddaanaya, ana axaqa annaasi bian takuuna hiya alfirqatu naajiya ahlu alxadiisi wasunna. Cidda ugu mudan kooxda badbaadaysa inay noqotaa waa ahlu xadiisi wasunna. Kow, aladiina laysa lahum matbuucun yatacasabuuna lahu ilaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, kuwaasoo lahayn miday raacaan oo ay u tacasubaan oo shay kastuu yidhi ay qaataan rasuulka mooyaane calayh isalaatu wasalaam. Amiirka muslimiinta u taliya ee madaxweynaha marka laga tago, amiir kaloo hoos yimaadaan ma jiro. Shay kastuu yidhaa iyo shay kastuu sameeyo Nebi Maxamed baa laga qaata calayh isalaatu wasalaam. Inta ka sokaysa waxay aaminsan yihiin ahlu sunnuhu maa mina ilaa raadun wamarduudun ilaa rasuulu ullah. Mid naga midi ma jiro, isna waxbuu radin, isna waa la radin. Meeqaan kasta ha lahaado, codkar kasta ha ahaado, magac kasta ha lahaado, maamuus kasta ha lahaado, maal kasta ha lahaado, meel kasta ha taagnaado, waa la radinaya, xaqa ka weyn isaga. Qaala wuxuu yidhi: wahum aclamu nnaasi biaqwaali wa axwaali. Waa dadka ugu cilmi badan ahlu sunnuhu Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam hadalladiisii xaaladihiisii. Wa acdamuhum tamyiizan bayna saxiixiha wa saqiimiha. Waa dadka ugu mudan kala saaridda la kala saarayo xadiidka rasuulka saxiixa ah iyo xadiidkaan saxiix ahayn. Wa a'immatuhum fuqahaau fiiha, a'immadoodu waa fuqahada ummadda. Wa ahlu macrifatin bimacaaniiha, waana dadka macaanida xadiidka garanaya. Waitibaacan lahaa, waana dadka raacaya tasdiiqan wa camalan wa xubbaa, rumayn iyo ku dhaqan iyo jacayl. Wamuwaalaatan liman waalaaha, sunnada rasuulka cidda xidhiidhisa xidhiidhin. Wa mucaadaatan liman caadaaha, cidda colaadinaysay colaadin. Aladiina yaruduuna almaqaalaati almujmalati ila maa jaءa bihi min alkitaabi walxikma, waa kuwa u celinaya hadallada duuduuban wixii kitaabkii sunnaha ku yimid. Falaa yunasibuuna maqaalatan wayajcaluunaha min usuuli diinihim wa jumali kalaamihim in lam takun haabitatan fima jaءa bihi rasuul. Ma soo qaadanayaan buu yidhi, oo hadal iyo war meel ma istaajinayaan diintooda seeskeeda ay ku khotominayaan ilaa inay tahay mid ka sugan wixii rasuulka ka yimid mooyaane calayh isalaatu wasalaam. Bal yajcaluuna maa bucisa bihi rasuulu min alkitaab walxikma huwa alaslu aladii yactaqiduunahu wayactamiduunah. Iska daa wax kale eh, waxay ka dhigayaan diintii nebiga lala soo diray calayh isalaatu wasalaam oo kitaab iyo sunno ah asalkay raacayaanay ay ku tiirsanayaan oo cuskanayaan bay ka dhigeen buuri. Wamaa tanaasaca fiihi annaasu min masaa'ili asifaati walqadari walwaciidi walasmaa'i walamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkari wagayri dalika yaruduunahu ila Allahi warasuulihi wayufasiruuna alalfaad almujmalata alatii tanaazaca fiiha ahlu altafaruqi walikhtilaaf, fama kana min macaaniiha muwaafiqan likitaab wasunati ahbatuuhu, wma kana minha mukhaalifan likitaab wasunati abtaluuhu, walaa yatabicuuna aldanna wama tahwa alanfus, faina itibaaca aldanni jahlun waitibaaca hawa nafsi bigayri hudan min Allahi dulmun. Wuxuu yidhi waxay dadku isku qabsadaan oo ah masaa'isha sifaadka, tilmaamaha Ilaahay, iyo waciidka iyo goodiga oo khawaarijtu ku baxday, iyo walasmaa'i, masaa'il asmaa alaxkaam oo ah qofka gaal in lagu yidhaha ama faasiq ama mubtadi ama wixii lamid ah, walamri bilmacruuf, wanaagoo laysfaro, wanahyi can ilmunkar, xumaantoo layska reebo, iyo wagayru dalika, iyo intaa wixii aan ahaynba. Wuxuu yidhi waxay u celinayaan kitaabka Ilahay, sunnaha rasuulka. Weedhaha lagu fasirayana waxay u celinayaan kitaabkii sunnaha. Shay kastoo isku khilaafeen kooxuhuna waxay u celinayaan kitaabkii sunnaha. Qofna inuu idhaahdo lama gudboona ciddaan la socdoo keliya xaqa ee qasab ku soo raaca, waa inuu daliil ku caddeeyo kitaab iyo sunne. Xujo maxaad u haysaa? Maxaa daliilu ah? Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Haddaad tira annagaa ugu badan ummadda, ka warran, cid naga badan ma jirto.
Badnidaasaanu khayrka ku calaamadinayna, cid naga badan ma soo hel. Ilaahay miyaanu odhan: wain tutic aksara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaah. Haddaad dadka badankooda maqasho, jidkay kaa lumin. Dadka intooda badani cilmi maleba. Ilaahay baa yidhi: walaakina aksara annaasi laa yaclamuun. Dadka badankoodu cilmi ma leh. Ilaahay bal aktaruhum laa yaclamuuna alxaqa buu yidhi. Badankoodu xaqa ma garanayaan. Fahum mucriduuna, way ka jeesanayaan, xaqiioo loo sheegaya ka cararayaan. Wuxuu yidhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah: ma raacayaan malahooda iyo naftooda waxay jeceshahay. Waayo buu yidhi, malahoo la raaco waa jaahilnimo, naftu waxay jeceshahay oo la raacaana waa dulmi buu yidhi, dulmi weeyaan buu yidhi. Sidaa awgeed waxaan halkaa ku caddaynay alfirqatu annaajiya, ahlu sunnati waljamaaca, sharafta ay leeyihiin, macaasirtooda iyo maxaasintooda, wanaagyaday firaqa kala dheer yihiin. Qofka muslimka waxaa la gudboon inuu u fiirsado u dhugto waddaduu marayo, inuu iska ilaaliyo. Abu Hureyre radia allahu canhu ayaa nin uu weydiiyey: Abuu Hureyrow, taqwada bal ii sheeg, taqwadu waa maxay, seen isu ilaaliya? Wuxuu ku yidhi: ma martay waddo qodaxle weli? Wuxuu ku yidhi: haa. Wuxuu ku yidhi: maxaad samaysaa? Wuxuu yidhi: markaan waddada qodaxda la marayo, meeshii qodaxlana waan ka beedha, lugtan ka ilaaliyaa, meeshii aan qodaxlayna waan ku istaagaa. Wuxuu ku yidhi: taqwadu wataa. Salafkii mid ka mid a hadalkaa Abu Hureyre uu ka dhigay gabay, wuxuu yidhi: khalli dunuuba sagiiraha wa kabiiraha fahuwa tuqa. Dembiyada yaryar iyo kuwa waaweynba iska ilaali, waa taqwada runta taasiya. Wasnac kamaashin fowqa ardi shawki yaxdiru maa yara. Waxaad samaysaa siduu samaynayo ka maraya waddo qodaxleh oo arkay qodaxdii. Laa taxqiranna sagiiratan, dembi yar ha sii yaraysanin. Ina aljibaala min alxasa, buurahaad aragtaa waa dhagaxaan koobmay, dhagaxaan bay ka koobantay, dhagaxaan ururay weeye. Ilaahay baa subxaanahu wa tacala in weydiisana xaqaynu waafajiyo. Ducadii shalay aan sheegay in ha lagu dadaalo: allahuma raba Jibriila wamikaaiila waisraafiil, faatira asamaawaati walard, caalim alghayb washahaada, anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun, ihdina lima ikhtalafa fiihi min alxaqi biidnik, inaka tahdi man tashaau ila siraati mustaqiim. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Su-aasha koowaad waxay tahay: in bidixda wax lagu cuno xukunkeedu waa maxay? In bidixda wax lagu cunaa ma bannaana. Wuxuuna rasuulku ku xidhay bidixda inuu shaydaanku ku cuno wax. Kii agtiisa ku cunay bidixna rasuulku wuxuu ku yidhi: kul biyamiinika, midigtaada ku cun. Dabeete wuxuu yidhi: laa astatiicu. Halkay Soomaalida qaar dhahda waan kuranay, ma awoodo. Rasuulku wuxuu ku yidhi: la statacta, ha awoodin, Ilahay baan ku baryey. Saxaabiga xadiiska warinaya wuxuu yidhi: famaa rafacaha ilaa fiih, gacantii qori bay noqoto, mar dambe korugumuu qaadin. Inta badanna dadka bidixda wax ku cunaa laba sababood uunbay ugu cunaan bidixda wax: inay ka tahay ama ilowsho ama weelka nadaafadiisa ilaalinayaan, inay ka tahay kibir. Hadday ilowsho ka tahay looma qabanayo. Hadday weelka ilaalintiisa ka tahay nadaafadna, koobkaad wax ku cabtay ama nadaafadiisa ilaa ama ha ilaalin, waa tii la maydho un mar walba. Markaa iska wasakhay, iskaga qabta gacantaadoo dufanka iskaga bi, wax dhiba male, kulli waa la maydhayahay. Nin baa hudheel cunto ka dalbanaya, koobkiibu bidixda ku qabsan, wuxuu ku leeyahay bilays kubaa raashinkan bilow kubaa oo wasakhoobaa koobka. Adiga maxaa kaaga lacag ba lagaa qaadaya? Iska wasakhee, iyaga maydhan doonee. Qofka kalena waa qof kibir uga tegey. Qofkaa kibirku waa qofka daran, cuquubo weyn ayuu ku mutaysanaya. Rasuulku u habaaray calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha labaad, qaadka iyo sigaarka ma la iibin karaa? Jawaabtu waxay tahay xaaraan weeye cunidoodu, iibintooduna waa la mid. Waxaana rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa darara walaa diraar. Xadiidkaa culamadu waxay ka fahmeen shay kastoo ummadda dhib ku ah inuu xaaraan yihi. Qaar baa u deliishaday culamada jaadka, waxay u deliishadeen suurat alaf ayadda ku sugan: wayuxarimu calayhim alkhabaa'if. Shay kastoo xun buu Nebi Maxamed xarimaya calayhi salaatu wasalaam. Haddaad weydiiso qofka jaadka iibinaya ama cunaya, ma wax xun ba haddaad ku tiraa, haabuu ku odhanaya, ogyi. Hadduu kule waa wax wanaagsan, waxmaad ku odhan gabadhaada ma cuntaa, hooyadaa ma cuntaa, inantaad ma cuntaa, xaaskaagu ma cunaa? Su-aashaasun weydii. Sho dhan wuxuu kule waad caytamaysaa. Oo maxaa caytamay? Soo kii wanaagsanaa. Biyuhu waa tayibaat, raashinku waa tayibaat. Haddii lu dhahdo gabadhaadi biimay cabtaa, ma dagaalamteen. Laakiin marka la odhaa xaaskaagu ma camirtaa, jaadka ma qaysaa, waad ka dagaalamaysaa. Qaar baa kuli waa quudawliyo, oo quudawliyo haddii maxaa xaafadda ugu sii duubi weyda mijintooda ha ku quudaan, ma yeelayo, naftiisu ku difaacaya, waa been. Shanta la yidhaahdo addaruuriyaat alkhams, shanta arrimood ee diintuba u soo degtay ilaalintooda, shantaba jaadkuu taabanaya, u dhaawacaya. Waxa ugu weyn diinta u dhaawacaya. Qof qayila oo salaada subax tukadaa maba jiraan odhan karaa. Hadduu jirana waa dee waa shaad, waa merle arag weeye. Haddaad nin jaad cunayo safka hore geli salaada subax. Saa ogeed ummadeenna dadka jaadka cuna aad bay u badan yihin. Salaadaha kale masaajid way camirayiin, salaada subax meyin dadkii maa laga dhaafay? Masaajidka wuu maran yihin salaaddii subax. Waxaasoo dhamina waa qaadka.
Waxay noogu sii biiray qaatay internetka iyo tifiyada oo dhallinyarada qaar aan jaadna cunin, sigaarna cabin, internetka iyo mobilkaas habeenkii o dhan ku mashquulsan yihiin, gidiga habeenkii tvgaas laga daawanayo ciyaarayo shar kale. Kadibna salaadii subax markay soo dhawaato labada iyo barhka labada ayaa la burburinayaa, mooyadood moodo budhi lala dhacay buu jiibsanayaa. Salaad subax baad sheegtay, wallahi haddii bur lala dhacay inuu kacay cibaado abadan oo kici maayo, kolba xaggaas isu rogaya. Bal iska daa, runtaa la sheegaa, dadka wacdiyaya oo waaninaya haddaa wada safartaan waxaa laga yaaba 10 hadaad isku raacdaan saddex inay salaad subax masaajidka soo baxdo. Markaad u timaadood ku tira waar maxaa dhacay, dadka wada safarteen salaad subax meeday, way ila tagtay iyo hurdaa ila tagtay xoogin hadduu kooniya. Oo maxaad sheegaysay markaa? Wacdigaad sheegaysay muxuu ahaa? Ma caada maad caadaysatuun? Haddaad rabta inaad isbadbaadisay aad isbadbaadi marka hore. Quu anfusakum wa ahliikum, waa la israaciyey, naftiina ka bilaabaa la yidhi, kadibna ehelkiina gaadhsiiya. Ehelkuna cidda aad la hadlaysa waa ehelkaaga. Qofka muslimkaahina wuxuu dadka raadeyn karaa oo wacdigiisu maqbuulu noqon karaa wallaahi wallaah markuu daacad ka yihi badbaadada dadka, naftiisa markuu ka jecel yahay dadka uu badbaadinaya. Saa awgeed waddooyinka waanada loo maro waxaa ka mid ah in dadka aad la hadlayso dad sharafle aad ka dhigto. Haddaad tidhaahdo dadkiina garhka wada xiiraya suraalka wada dheeraysanaya, damadhudhay kaaga siiban masaajidka faaruq maad arki doontaa. Haddaad xataa rabto inaad uga digto dadkan qaar garhka xiiraya oo fadhiya ama marada dheeraysan ama qayilaya, waxaad iska dhigtaa nin dad dibadda jooga la hadlaya, dadka si aynu u gudbinno u gaadhsiino. Qofkani waxaa laga yaabaa markaba inuu weyneeyo naftiisa oo sharaftiisa soo laabato, kadibna macsiyadii ku sugnaa iyo galdaloolkii inuu qaato inuu kabo. Horey u dhahay Soomaalidu, nin raga garabkaa keeg oo dabadaada keegin dad qofka caydo. Nimaa maalin masaajid naga wacdiye wuxuu yidhi, maanta intiinaa fadhida haddaan idhahdo faatixada akhriya mid taxya idinkuma jiro. Xufaad baa nagu jirta fadhiday qur-aanka xafidsan, mid taxyaba idinkuma jiro. Dee sidii loo marsiibanaya xog ka soo masaajidkii isagii gidaarka wada sheekaysanayay. Sidaa awgeed qofka muslimka ah waxa saaran inuu dadkan uu la hadlayo uu ula hadlo inuu rabo inuu badbaadiyo, khayrka u sheego, wuxuu la jecelay naftiisa inuu walaalkii la jeclaado ayaa muhiim ah. Su-aasha saddexaad waxay tahay, su-aasha afraad galow, cid gaara ma lagu sheegi karaa bidac ama ma la odhan karaa cid kastoo kitaabka ilaah iyo sunnaha rasuulka iyo fahamkii salafka khilaaftay ahlu sunne maaha? Waxaan leenahay culimmadu waxay ku qeexeen ahlu sunne firqo kula inay tahay, firqo keliya, firaq maaha. Culimada qaar sida Sheekh Rabiic ibn Haadi Madkhali wuxuu qoray kitaab lahdo Siraatun Waaxidun Laa Casharaat, waddo keliya oo ahlu sunnu 10 waddo maaha, waa midh. Sheekhul Albani keyrkii ayaa hadalkii Cabdiraxmaan Cabdikhaaliq markii loo bandhigay Sheekh Fawsaan iyo keyrkii aad bay u naqdiyeen. Ahlu sunnaha salafiyiinta oo qura ahlu xaqa bas, inta kale waa ahlu bidac, shakinataa kuma jiro. Rasuulka alih sal allahu aleyh wasalama kulluhaa fi naari ilaa waaxida. Maxaynu ku samaynaa? Rasuulka alayh salatu wasalaam 73 buu ummatul ijaabo u qaybiyey, ummatu dacwana 71 meel iyo 70 meeluu saaray. Xadiiska maxaynu ku samaynaa? Boqolaal aimada kama tasixiye xadiidka. Wadaad yaroo salafiya markii hore laga yaaba inuu ahaa oo kadibna ixraafo adduunya loo laalaadiyey, hadduu yimaado meeluu idhaahdo dadka qaar baa dad gaara idhaa waa ahlu sunne, waxaan leenahay waa ahlu sunne, waa dad gaara. Ibnulqayim iyo Ibnu Taymiya iyo keyrkoodba waxay u jihaadeen oo dariiqa xaqa ay u caddeeyeen oo intaasoo kutubaad aragtay. Majmuuc Fatawa Ibnu Taymiya waa 37 mujalladood, wuxuu ka qoray ahlu sunna inuu ku difaaco alraddu cala Albakri, daru tacaarud alcaqli waalnaqli, alraddu cala Alakhnaa'i. Inta qof uu naqdiyey ee uu radiyey ahlulbidac ma ahlu sunna may ahayn. Kutubtuu qoray oo ku radiyey dadka qaarkood 10 mujalladood ay ka badan yihin alraddu cala Albakri. Sidaa awgeed qofka ahlu sunne raba inuu noqdo ahlulbidac waa inuu noqo dee. Intuu ahlu sunnihii ka cararo ayuu qiiqii ahlulbidac dul fadhiisanaya, qiiqiiyo karkii maruu ku baxan wuxuu odhanayaa, isagoo qiiqii uu haysto, ceeryaantii qalbiga iyo indhahaba ay ka hayso, ayuu dadka qaar baa dad gaaranay ahlu sunna, inta kalena waa ahlulbidac. Ahlu sunna waa dad gaara, rasuulkaana gaar yeelay, waa cidda Nebi Maxamed raacda alayhi salaatu wasalaam. Cidda Nebi Maxamed khilaaftay wallaahi wabillaahi watallaah meel kastoo joogaan waa ahlulbidac. Waxaa laga yaabaa taa inay ka dhalanayaan iyagu inay salafiyiintu aaminsan yihiin cid kasta oo caame ahi ahlu sunna maaha. Taasi ma jirto. Islaanta adhigeeda raacanaysa miyiga joogta, tasariibyadda fadhida, ka isagu hiliblaha ah, hadduu dariiqii salaf ku sugay inuu khilaafin ahlu sunnaha ku xidhan yahay, bartiisaa salaf ku yihi, ahlu sunna ku yihi, dariiqa xaqaan haddaanu khilaafin. Su-aasha shanaad waxay tahay, weelka gaalada wax ma lagu cuni karaa? Weelka gaalada haddii aan la ogaan wax xaaraana inay ku cuneen oo nadiif ay yihiin, waxbaa lagu cuni karaa. Tusaalahaan hadduu koob biyo darsado, adiguna koobkaad biyo darsato, dee wax dembiga kuma jiro. Laakiin haddii la ogaado gaaladu inay khamri ku cabbeen koobkaa, ama dhiig ama hilib doofaar ay ku cuneen weelkaa, ama hilib ay ku cuneen, xaalad gaara weeyi. Ama isticmaalku isticmaalo najaasadiisu xisi maaha, waa macnawi.
Inama almushrikuuna najasun, waa najaasa macnawiya, najaasa xisiya maaha. Oo gaal haddaad taabato macnaheedu maa inaad nijaasoobayso. Qaar baa muslimiin ahaan jiray wakhtiyada hore, hooyadoodii iyo aabbahoodna ay gaala ahaayeen. Asmaa bint Abubakar baa ka mid ahayd. Rasuulkay u timid, waxaa ku tiri hooyadeeda mushrikada ay timide ma xidhiidhiyaan? Rasuulku wuxuu yidhi kuri alayhi salaatu wasalaam. Abubakar aabihii gaal buu ahaa ilaa fatxu Maka rasuulku furtay. Abubakar waxa la Cabdullahi bin Cuthmaan, magaciisa Cabdullahi bin Cuthmaan baa la dhahaa. Dadka qaar baa u fahmay Abubakar inuu yahay magaciisa saxda ah, magaciisu Cabdiraxmaan bin Cuthmaan. Abubakar aabihii Cuthmaan la odhan jiray rasuulka u keenay, wuxuu ku yidhi aabbahayn islaamuu doonaya. Rasuulku wuxuu ku yidhi maad odayga gurigiisa u daysid, anaa u tegi laayay. Kadibna rasuulka hortiisu ku islaamay, timacad buu lahaa boosa. Wuxuu rasuulku ku yidhi hayiruu hada bishayin wajanibu sawaad, timaha wax ku bedela, madoobaysana ka ilaaliya. Sida awgeed gaaladu haddaanay waxun ku qabanin weelkoodu wax dhibaataa male. Mawliidka xukunkiisa, dee mawliidka waxaa looga jeedaa nabiga dhalashadiisii. Muslimiintuna gaalada inay ku daydaan oo dariiqooda maraan ma aha. Dhalashooyin muslimiintu male, umana dabaaldegaan dhalashooyin. Gaaladaa iskale birthdays waxay yaqaanaan gaalada iskale, iyagaana laga soo dheegto laga keenay. Mawliidka nabiga loo dabaaldegayana ujeeddo weyn baa ku aasnaydo. Niman shiica ah oo Cubaydiyiin la yidhaahdo oo qaraamito ah ayaa sameeyey, oo Maqrib alcarabi intay qabsadeen meesha la yidhahdo Qayrawaan iyo meelahaas ay duulimaad ka soo qaadeen Masar. Masar bay qabsadeen. Qaahira markay degeen ayaa mid la odhan jiray Alxaakim biamrillaah ayaa yidhi aynu dabaaldegye samayno si dadku aanayna u kicin. Dadka madaxdii dalamadii dadku saanay u kicin waxay sameeyeen waxay dadka iskaga jeediyaan. Mararka qaarkood iyaga isku jeediyaan, mararka qaarkoodna dabaaldegay ku jeediyaan. Maalinta 18aad, maalinta 24aad, maalinta 50aad, ilaa maalinta biyaha, maalinta farxalka, maalinta gaajada adduunka, maalinta TB-da, maalinta aidiska. Dadkan waa la seexinaya si aanay u toosin, irbadaa lagu mudaya. Maalin walba waxbaa loo samaynaya. TB-ga maxaa looga dabaaldega la xus? Maalin TB-ga lagu leeyahy, maalinta farxalka adduunkaa lagu leeyahy. Yaa sheegay maalintii ugu horreysay, ciddii ugu horreysay farxalatay yahay? Goormuu farxalku yimid adduunka kusoo degay? Yaa u sheegay? Maalinta hooyada, cadaalad darrada maalinta abuu ma jirto, laakiin maalinta abuu ma jirto. Waxaasoo dabaaldegiyaa iyo mawliidya ah gaalada iskale, islaam shoo kuma leh. Nimanka mawliidka nebiga u dabaaldegay markii ugu horreysay Masar qarnigii afraad buu bilaabmay, sanadkii 400aad ama 500aad ee hijriga. 400 oo sano kadib Nebi Maxamed baa la bilaabay alayhi salatu wasalaam. Saxaabaduna may samayn, taabiciinta may samayn, atbaac taabiciina may samayn. Kii sameeyey markii hore wuxuu yidhi weli baanay, markii dambena wuxuu yidhi nebi baanay, markii dambena wuxuu yidhi ilaah baanay, aniga la caabudo. Qof kasta oo masjid ku tukanaya oo khudbad akhriyaya wuxuu yidhi waxaad tidhaahdaa alxaakim biamri illaahi waa ilaah jabbaar oo mutakabira, haddii kaloo lagu dilaya. Manaabirta Qaahira saa laga odhan jiray. Qofka samayn waayana wuu ku dili jiray meeshaas ku dili jiray. Nimankaasi waa nimanka xidhi kala lahaa, nimankii qaraamida la odhan jiray. Kacbaday weerareen iyadoo wakti xaj ay tahay weliba, wax allaale wixii xajayay qoortii ka gooyeen. Kadibna biiru Zamzam, ceelka biyaha Zamzamka laga dhaansaday ku gureen meydkii. Xajaru Aswadka Kacbada yaalna way qaateen. 23 sannadood buu maqnaa, way xadeen, waxay geyseen Axsaa oo loo yaqaanay beriga Baxrayn, Baxrayn baa loo yaqaanay. Kacbay ka samayseen halkaa. 23 sannadood ayuu ka maqnaa Xajarul Aswadku Kacbada oo aanu oolin oo loo xajiyey. Ibnu Qudaama kitaabku sharaxay ee Muqniga la yidhaahdo, Mukhtasarulkhiraqi baa la yidhahdaa, markuu qorayay Mukhtasarka Khiraqi muu oolin Xajarul Aswadku Kacbada, kumuu oolin, Kacbada horteedu ku qorayey. Wuxuu yidhi wayastalimu alxajar alaswada in kaana, Xajarul Aswadkana wuu salaami buu hadduu yaallo, ila imika mama yaalle, hadduu yaallo. Kadibna markii qaraamidada ahaa musiibooyin baa ka bixi waayey, way iska soo celiyeen, iyagoo weliba burburiyey oo jajabiyey ayay soo celiyeen. Xataa iminka culamadu sheegeen qaarkood Turkiga masaajida qaar ku yaalla jajabkii Xajarul Aswadka qaar ka mid ah inay xadeen oo qabtan ay geysteen Turkiga masaajida qaarkood meelaha ay ku dhegsantay. Masjidkan hadda ay fureen maalinta dhawey sawirada iyo sanamyadu ay yaalaan, Aya Suufiya la yidhaahdo, sawirra yaalla, sanamyaa yaalla, muslimiin baa haddana ku tukanaysa. Mawjid salaadooda si masixi doonto, qubuur baa ku dhex aasan, intaasoo qabriga ku dhex jira. Nabi Maxamed dabaaldeg muu mutaysan, wuxuu mutaystay rasuulku calayhi salaatu wasalaam naftaada inaad ka jeclaato, maalkaaga aad ka jeclaato, ubadkaaga aad ka jeclaato. Nebi Maxamed xuskiisu marna carabkaaga aanu ka suulin oo aad ku salido mar walba calayhi salaatu wasalaam, inaad raacdo ood ku dayato oo dariiqadiisa aad marto mutaystay. Muu mutaysan 12-kaa bilood oo 360 cisho ah in maalin aad xasuusato muu mutaysan Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Wuxuu mutaystay mirir kasta inaad xasuusanaato mutaystay calayhi salaatu wasalaam. Su-aalaha qaar baynu ka jawaabnay xalay. Qofbaa wuxuu leeyahy tabliiqa ma raaci karaa? Hadduu uga jeedo jamaca tabliiq, waxaa leeyahay waxbaa raacina, gurigaaga iska fadhi, wax iska baro, kadib markaad barato dadka diinta bar, cidna ha raacin, maxaad u raaci doontaa? Wuxuu leeyahay qofkani mawliidka iyo saliga nabiga farqa u dhexeeya. Waa su-aal fiican.
Mawliidka kitaab baa la dhahdaa Mawliid Albarzanji, waa kitaabkii xalay la akhriyayey. Waxaa ku qoran: yaa rasuula Allahi, ma lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuduusi alxaadisi alcamimi, in lam takun aakhidan yowma almicaadi yadii fadlan, wailaa faqul ya zallata alqadami, faina min juudika adunya wadarataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Waxaa ku qoran: rasuulkii Ilaahayow, cid adigaan ahayn oonu irkada ma jirto, hataa Ilaahay keligaabaan ku irkanaya hadday dhibaatay ku dhacdo. Adduunyadii aakhiraba nebigii adaa iskale, adduunyadii aakhiraba adigaa iskale. Cilmiga loox maxfuudka u qoranna waa in yaroo cilmigaa ka mid, Ilahay baadaa ka cilmi badan. Haddaanadi badbaadinna badbaado heliba maayo gebigayguba. Ilahay miyaanu badbaadinin? Aman yujiibu almudara idaa dacaahu yakshifu suu. Ilahay uu ku iloobay. Salliga nebiguna waa allahuma salli calaa Muxamadin wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid, allahuma baarik cala Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Nebi Maxamed baad u ducaynaysaa, adaa u ducaynaya, aduu baryi maysid, adaa u ducaynaya Nebi Maxamed oo leh: Ilaahayow, Nebi Maxamed ammaan, malaa'igta agtooda ka ammaan, xumaani naqaa'is ka nabadgeli, sidaad Ibraahim u ammaantay oo kale. Saasaad leedahay. Nebi Maxamed ehelkiisii baad u ducaynaysaa, adigu ma baryaysid. Cid bariday oo saxaabadiisii ka midna may jirin Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Xilligii Cumar baa la abaaraystay. Dabeete wuxuu yidhi: Cabbaasow, nebigaa noo ducayn jiray markii abaar nagu dhacdee, adiga adeerkiiyo noo duceey buu ku yidhi, adigu noo duceey. Intuu qabriga nebiga yimid muu odhan nebigii roob nasiib muu odhan alayhi salaatu wasalaam. Qaarna waxay leeyihiin: aqisnaa yaa qawsow, madad yaa rasuulallahi, deg deg noogu gurma rasuulki Ilahay oo gargaar nasii, madad madad yaa rasuulallahi, shalilah yaa rasuulallahi, ilaa ay gaadheen madad madad yaa Jilaani ama shalilah yaa Jilaani, amaba maxay odhan jireen: sheekha mayl yaallow awoowow Sheekh Isxaaq shar naga hayba. Ilaahay lagaga tegey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay su-aasha qiyaamahan u fahmay, soo maaha ahlubidca. Ha, qof kastoo khalad galay maalinta qiyaama u arkaya. Waxaa la weydiinayaa. Ilahay wuxuu yihi: wayowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin. Maalinta qiyaamaha loo dhawaaqaya kulligood, waxaa lagu odhanaya: rasuuladii maxaad ugu jawaabteen? Maalin wuxuu dhacayaa, maxaad diintii ka barateen? Waa la weydiinaya. Ciddii baratay ee gudbisay wax xaqa way badbaaday, ciddii kale way halaagsami doontaa. Ahlu Sunna ama salafiyiin halkaa markaa istaajiso, kooxaha iyo firaqa ka soo haray oo dhan meel istaaji. Caqiida waxaana iskuma hayaanba. Qaarkood baa tawxiidka tafsiirkiisa aan isku waafaqsanayn. Jamaacatul Ictisaam inoo soo qabo, halkan soo dhigo. Sayid Qutub bay ku abtirsadaan, waa qudbiyiin, waa Ikhwaan Muslimiin. Sayid Qutub tawxiidka wuxuu yaqaanaa tawxiid alxaakimiya, tawxiid uluhiya ma yaqaanba. Ilaahay rasuuladu soo diray 124-kuu soo diray nebiyi rasuul, kulligood waxay ku baaqiyeen buuri xukunkaa lagu xukuma diinta Ilahay, intaas ugu baaqiyeen buuri. Ilahayna muxuu yidhi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaha illa facbuduun. Tawxiid alxaakimiya ku baaqaan ay ku yeedhaan ee tawxiidka ay ku daraan tawxiid uluhiya, tawxiid rububiya, tawxiid asmaa sifaat wa tawxiid alxaakimiya ku daraan. Tawxiidkay ku baaqayaan waa tawxiidka dadka ay ku laynayaan. Waxay uga jeedaan inay dhahdaan qof kastoo kitaab ku xukumayay waa gaal, ka u codeeyey waa gaal, ka ku raaciyey ku raali noqday waa gaal. Kadibna inay madaxdii ku baxaan la dagaalamaan uunbay u socdaan, wax kaloma socdaan. Ahlu Sunna waxay leeyihin: war qofka hadduu ashahaadanayo, diinta Ilahayna raalli uu ku ogolyahay, dafirsanaanin aanay ku jirin, waa muslim, dhiiggiisu waa kaa xaaraan, in lagu baxo la dagaalantaana kuma banaana. Ahlu Sunna saasay leeyihin. Caqiide la aaminay ayay ku dhinteen ay ku baabi'een. Caqiide la aaminay bay ummadda ku gubeen oo ku halaageen oo ku baabi'iyeen. Boosaaso, Araare, Saliid, Muqdisho, Baydhabo maxaa lagu galay 2006-dii? Meel lagu galay 24 saacadood. Hargeysa oo isbuuc dambe lagu tukanay. Hargeysa maxaa yaalay oo lagaga tukanayay? Dhiigga la daadinaya meel caqiide ka imanin hawuu ka yimid. Kooxaha qaarkood sifaadka Ilaahay asmaadooda la isku diidan yihiba oo hadda jooga. Kooxaha qaarkood waxay ku leeyihin qofka dacwadda u sheeg, hadduu ku dhahdo qabrigan igula dawaaf, kula dawaaf, kadibna waxaad ku tidhahdaa walaal haddaba ina mari ana iyo raac, anu ku soo raacaya. Nebi Maxamedna Quraysh markay ku tidhi marna nala caabud asnaamta, marna Ilahay kula caabudna, maxaa lagu soo dejiyey? Wadduu low tudhinu fayudhinuun baa lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi: qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun. Asuura, suuradda dhamaystir. Su-aasha waan ka jawaabay. Xaqa ma lagu miisaami karaa badnaanta? Jawaabtu waa maya. Dadka qaar baa waxay dhahdaan buuri firqu isku kutubay dhigaan ee maxay kala duwan yihiin? Waa been weeye. Ahlu sunnaha iyo salafiyiintu kutubul usuul bay dhigaan, ahlubidac way ku go'ayaan, meydkiisa laga dulqaaday hadduu kutubul usuul dhigo. Sharxu sunnaha Barbahari ha dhigo bal oo ha sharaxo, ha dhigo bal alusuul sita, lixda asale Maxamed Cabdilwahaab ha dhigo. Marka ugu horreysa uu dhigo bayaanu iftiraaqi fi diin, markaasuu gilgilinaya walla ka tagma fasiri karin. Waxaa lay sheegayay mid jooga Kenya inuu siri akhri inaan dhamaystirin baan u malaynaya, ma dhigi karaan kutubul usuul abadan. Nin baa laygu wuxuu yiri kitaabka Barbahaariye sharxu sunnaha dhigo, Xasaan baa la Xasaan Xuseen. Markuu ku margaday ee uu ku margaday buu gebigiisoo wada baadi kitaabkan, gebigiisoo inaga tuura, kitaabkii uu tuura. Hadduu rabo aqligiisa inuu ku wada, aqligiisa ma gelayso haddaanu hogaansanayn. Hadduu qofka muslimkii aayaadkii Qur-aanku ka wen yihiin oo la wen yihiin wuu qaadanaya. Haddii laakiin hawadiisu la weynta uu diidaya, wuxuu ku leeyahay may.
Wallahi wuu tuuraa, wuxuu naga tuura kan kitaab maahe, wuu uga digaa dadka qaar kalena saay sameeyeen. Hargeysa nin nala degan wuxuu bilaabay kitaabka Caqiidat Alwaasitiya, weliba Asmaa wa Sifaat. Kitaabkaas markuu aayaadkii dhammaystiray, xaadir baan ahaa, uu axaadiisii gelay, waa naga daaya kan bartaas ku joojiyey. Haddaan magacaabo magaciisa waad garanaysaa, laakiin magacaabi maayo. Si awgeed kutub ma dhigno ee kutub ay awrkooda ku kacsanayaan bay dhigaan oo ahlu sunnuhu ay leeyihin ama salafiyiintu, kutubtaasoo kutub guud ah wax iyagu ku jiraan aan khilaafahayn. Waxaan isku haynaa waa badbaadada ummadda la badbaadinayo, wax kale iskuma hayn. Anuu kitaab iskuma hayna dee. Hadduu kitaab dhigo amba u dhigto, waxaan leenahay baaraka Allahu fiik, iska dhigo fahan, maanaa kitaab uga haysana. Waxaan leenahay waar ummaddan halaagaysa ka daa eed ku sii wado booraan hadimo. Qofku inuu marmar xaq sheegaa daliil mowta inuu xaq ku sugan yahay? Jawaabtu waa maya. Ibliis waa tii Abu Hureyra uu qabtay xadiiskii Bukhaari warinayey, sadaqada markuu ilaalinayey, aayad ku sakhrisay ku yiri shaydaanku wuu kaa cararayaan. Rasuulku muxuu ku yiri? Sadaqa oo kaduub, run buu kuu sheegay laakiin waa beenaale buu rasuulku yiri alayhi salaatu wasalaam. Hadduu qof mar xaq sheego ahlulbidici la odhan maayo waa ahluxaq, mar inuu sheego ku noqon maayo, ee wuxuu ku noqonayaa inuu diintoo dhan qaato oo ku dhammaystiro. Su-aashan qofka ahlulbidaca xukunkiisa haddaan la sheegin, waxaan u fahmuun qofka ahlulbidaca ahee gaara in la naqdin karo inay ka warramayso. Sheekh, qofka ahlulbidaca ka hadalkiisa haddaan la sheegin sidee baa qofka loo caddaynaya oo kale ka dhigan? Haddaan qofka ahlulbidaca la magacaabin amba la naqdin, saas u dhacaysa waan malaynaya. Ibnu Rajab Alxambali imaamka la hahdo wuxuu leeyahy kitaab la hahdo Alfarqu Bayna Nasixati wa Tacyiir, kitaab aad u qiimo badan weeyaan. Wuxuu ku caddaynayaa qofka in la radiyo iyo in la ceebeeyo inay kala duwan yihiin. Safxadda koowaad waxa uu ku yidhi: waclam ana dikra alinsaani bima yakrahu muxaramun ida kana almaqsuudu minhu mujaradu dami walnaqsi walcayb, faama ida kana fiihi maslaxatu licaamati almuslimiina aw khaasatan libacdihim wa kana almaqsuudu minhu taxsiilu tilka almaslaxa falaysa bimuxaramin bal manduubun ilayhi. Weliba ahlu xadiiskana naqli badan oo iminka aanan ka gaarsiinayn buu sheegay. Wuxuu waxaad ogaataa qof muslima in wuxuu karaahiyeysanaya lagu sheegaa inay xaaraantay sida saxda ee asalka ah, ilaa ay ugu jirto muslimiinta qaar ka mid a ama muslimiintao dhan dheefi. Xaaladda waa la caddaynaya. Nebiga nin baa yimid alayh salaatu wasalaam, gurigiisu soo garaacay. Wuxuu yidhi waa kuma? Wuxuu yidhi waa aniga. Wuxuu yidhi bi'sa akhul cashiira, mid cid la walaal noqda isagaa ugu xumaaday. Ninkii guriguu soo galay. Gabadh baa rasuulka u timid, su'aal bay weydiisay. Nin Abusanaabil la yidhaahdo oo saxaabada ka mid ah ayaa gabadha damacsanaa inuu guursado, ninkeeduna gabadha wuu dhintay. Gabadha laga dhinta uur lihina waxay sugaysaa ciddadeeda intaa ilmaha ay dhalayso. Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Wuxuu ku yidhi xataa haddaad umusho xalaaloobi maysida 4 bilood 10 cishaad sugaysaa. Deeta rasuulka u timiday kasoo ashkataysay, waxay tihi fatwadaasu i siiyey ana taasanayse ka warran. Rasuulku wuxuu ku yidhi kadaba Abusanaabil. Culamada qaar baa yidhi kadaba luqo kale weeyaan oo akhta baa loo jeedaa. Kadaba haddii la rasuulka yidhi alayhi salaatu wasalaam. Gabadh baa u timid rasuulka, waxay ku tidhi Abu Jahm iyo Mucaawiya iyo Osaama saddexdaa in bay soo geed fadhiistay, maxaan ka yeelaa, keebaad ugula talinayd? Rasuulku wuxuu ku yidhi amaa Mucaawiya fa sucluukun laa maala lahu, Mucaawiya waa cayro, wax ma haysta buu, wax ku siiyo ma hayaba. Wa ama Abu Jahmin fadaraabu linisaa laa yadacu alcasa can caatiqi. Abu Jahmin ninka la yidhahdaana dumarkuu garaaca waxa haystee usha kama dhigo tunkiisa. Fatazawaji Wasaamu rasuul, Wasaama iska guurso. Maxanba may waa caddayn la caddaynayo. Wuxuu Sheekhulislaam Ibnu Taymiya uu ku yidhi Majmuuc Fataawaha juska 28aad safxadda 228 ilaa iyo soddoneeye, laba saddex safxadood, ahlulbidaca iyo munaafiqiinta xidhiir ka dhexeeya isagoo tilmaamay wuxuu yidhi: ومثل أئمة البدع من أهل المقالات المخالفة للكتاب والسنة أو العبادات المخالفة للكتاب والسنة، فإن بيان حالهم وتحذير الأمة منهم واجب باتفاق المسلمين، حتى قيل لأحمد بن حنبل: الرجل يصوم ويصلي ويعتكف أحب إليك ويتكلم في أهل البدع؟ فقال: إذا صام وصلى واعتكف فإنما هو لنفسه، وإذا تكلم في أهل البدع فإنما هو للمسلمين، هذا أفضل. فبين أن نفع هذا عام للمسلمين في دينهم من جنس الجهاد في سبيل الله، إذ تظهير سبيله ومنهاجه وشرعته ودفع بغي هؤلاء وعدوانهم على ذلك واجب على الكفاية باتفاق المسلمين، ولولا من يقيمه الله لدفع ضرر هؤلاء لفسد الدين، وكان فساده أعظم من استيلاء العدو من أهل الحرب. Wuxuu yidhi dadka ahlubidaca ah ee u saaxiibka ah weeraha kitaabkii sunnaha khilaafsan ama cibaadaadka kitaabkii sunnaha khilaafsan, xaaladooda dadka in loo caddeeyo laga digaa waajib muslimiintoo dham isku waafaqsantay weeye. Ijmaac buu soo naqliyey Majmuuc Fataawaha, waajib biitifaaq muslimiin. Ilaa Axmed Xambal lagu yidhi buu yidhi ninku inuu tukado oo uu salaad tukado masjidka iska fadhiyo iyo inuu ahlubidaca radiyu magacaabo, keeba agtaada fiican? Wuxuu yidhi hadduu tukado ictikaafo naftiisoo qurux u taray, hadduu ahlubidaca ka digo oo seefta galka uu kala baxo waar sunnada qaatana, waa qof muslimiinta o dhan anfacay. Wuxuu caddeeyey buu yidhi inuu kaasi ka dheef badan yaho jihaad uu ku jiro, waayo in waddada Ilahay la nadiifiyo oo bidcada iyo horarka laga ilaaliyaa Waa jihaad, waana itifaaq buu yidhi, muslimiintuna isku waafaqsan tahay. Waayo dadka ahlulbidacahi waxay muslimiinta kaga daran yihin buu dadka gaalada ah. Waayo buu yidhi, fa ina haaulaai ida istawlow lam yufsidu lquluuba wamaa fiiha ilaa tabaca. Hadday gaala muslimiinta weerarto, qalbigooda ma degayaan iyagoo muddo dheer warwareejiyo oo leeleeliye mooyaane. Wa ama ulaa'ika ahlulbidacu miya, fa inahum yufsiduuna alquluuba ibtidaa'an, markaba qalbigay degayaan. Ama magac buu leeyey, ama maamuusaruu leeyey, ama da' buu leeyey, kelmad buu sheegaya bidca, kelmaddii waa ku dhegaysa qalbigii, marka wuu qabsanaya. Sidaa awgeed ahlubidca in la magacaabo oo la naqdiyo oo laga digaa ceebna maaha, cayna maaha, dhibaatana maaha. Qofka waxa ka weyn sharciga. Hadduu sharcigii waafaqana wuu mahadsan yahay, hadduu khilaafana waa la toosino, waxa la odhan waa sharciga waad khilaaftee, hebelow usoo laabo. Su-aasha ugu dambaysa, hadalkuu dheeraadaan u malaynaya, raalli ahaada, wuxuu yidhi:
Axsaabta markay dowladda sugaya waxay yidhahdeen salafiyiinta waxaa aasaasay Sheekh Rabiic Almadkhali waa Albani wa Muqbil. Maxaa arrintaas isku difaacay?
Iyaga keligood maaha, waa laga horreeyey. Dadka kooxaha ama xisbiyiintu markay leeyihiin ahlu sunnaha cid dambaa aasaastay ama ujeedo kale loo aasaasay, waa looga horreeyey. Alciz ibn Cabdisalaam ninkii la odhan jiray, ashaaciradii masaarida ahayd buu ka mid ahaa. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya jab badan bay soo kala mareen. Ibnu Taymiya wuxuu noolaa 700 iyo dheeraadkii hijriyada, qarnigii toddobaad. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya Majmuuc Fataawaha juska afraad safxadda 149, isagoo Ciis bin Cabdisalaam radinaya, hadalkaa laftiisoo kale ku radinaya, wuxuu yidhi isagoo ka warramaya salafiyada iyo inay xaq tahay: laa cayba calaa man adhara madhab asalafi waintasaba ilayhi واxtaza ilayh, bal yajibu qabuulu dalika minhum bilitifaaq, faina madhab asalafi laa yakunu ila xaqa, fain kana muwaafiqan lahu fi alظaahiri walbaطini fahuwa bimanzilati almu'min aladi huwa cala alxaqi daahira wabatina, wain kana muwaafiqan lahu faqad fi alظaahiri duna albaطini fahuwa bimanzilati almunaafiq, fatuqbalu minhu calaaniyatuhu watuwakalu sariiratuhu ila Allah, faina lam nu'mar an nunaqiba quluuba annaasi walaa nashuqa butuunahum. Hadal dheer uu ku naqdinayo Caliis bin Cabdisalaam juska afraad, wuxuu yidhi ceeb ma aha buu yidhi. Horta marka hore cidda salafku abtirsata waa qarnigii toddobaad, cidda salafku abtirsata, bal yajibu qabuulu dalika minhu bilitifaaq, waajib waxa in laga aqbalo. Hadduu ku dhaha qofkaas salafi baan ahlu sunna ahayn, waajib waxa ku inaad ka aqbasho, ijmaac baana kusoo aroraytaa. Madhabka salafku xaq mooye wax kale ma noqdo. Ibnu Xajar Alcasqalaani Fatxulbaariga uu kusoo naqliyey oo Ibnu Taymiya ka dambeeyey, Imaamu Nawawi iyo keyrkiina waa soo naqliyey madhabka salafka. Waxaa soo naqliyey oo ka sii horreeyey Axmed ibn Xambal iyo Imaamu Maalik iyo Shaafici iyo keyrkood. Iska soo wada duub, nin baa la weydiiyey Hargeysa, kelimadda salaf macnaheedu waa maxay? Nin iska qoslay, waa istilaax jadiid. Salaf, salaf qur'aankay ku jirtaa, falhu maa salafa qur'aankay ku jirtaa. Ma istilaax jadiida salaf? Istilaax jadiida maaha. Nabi Maxamed baa isku sheegay salaf inuu yahay. Xadiis muttafaqa oo Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, xadiisu Caaisha, dardaarankii Faatima rasuulku uu siiyey. Markuu u dardaarmay wuxuu ku yidhi: ittaqi illaaha wasbirii wa nicma salafu ana laki, buu rasuulku yidhi. Ilaahay ka boqoo sabir, salaf qof kuu noqda anaa u nicmo badnaaday. Macnaha luqawigaaba ha laga qaato, laakiin salaf markaynu ka tagno, yaa u nisbuhu waa qofku u nisbo sheegay inay salafka. Nabi Maxamed baa salaf isku sheegay, xadiiskana Bukhaari Muslim baa wariyey. Weliba werin qura maaha, Bukhaari Muslim baa isku waafaqo, muttafaq. Xaggee ka mari marka? Iyagu way ogyihiin inay ceebaysan yihiin. Soomaalida waxay dhahdaan qofka cayda ka badiya waxaa tirba lagu yidhi, saasay ku dhahdaan, soo maha? Markii laga badiyey xaqiiyo lagu yidhi kitaabkii sunna waad khilaafteen, daliilkaasaa u daliila, kaasaa u daliila, kaasaa u daliila, ee daliilkii laga badiyey bay daliilkii iyagu u bedesheen inay mahmaadii cayda keenaan, waxaa tiriba lagu yidhi. Annaga waxaan leenahay kitaab iyo sunnan ku baaqaynaa iyo salafkii fahamkoodii in loo noqdo bis. Qofkii barta kitaabkii sunnaha fahamkii salafka u fahmaa waxba loo geysan maayo, in wax laga sheegaana ma banaana. Qof kastoo muslima oo laa ilaaha ila Allah lehna xantiisu waa xaaraan, dhiiggiisuna waa xaaraan, maalkiisuna waa xaaraan ilaa bixaqiha. Cidda wax ka qaadi karta ama wax u geysan kartana waa xaakimka iyo maamulka iyo madaxda iyo maxaakimta. Qofna sharcigiisa gacanta kuma fushan karo. Iyagu waxay ku leeyihin gacantaad ku fushanaysaa shantaas qofkaanu kaa reebin sharci kaama reebo. Xukunka way eegayaanoo hadday xoog ku fushan karayaan qorigay qaadanayaan, hadday xoog ku fushan kari waayaan dimuqraadiyaday gelayaan, dhanun bal ha u tukiyaan, dadka u jeeyaan. Jamaacatu Islam waa laba garab: garab dimuqraadiyiin oo xukuumaddii meel kastoo dimuqraadiya ku jira iyo garab takfiiriyiin oo kuwan kale sii gaalaysiinaya, dalladaada harsanaya, adigana cadaawadada lagu wada muujisanaya. Waa keli manhaj bay leeyihin, amiir bay wada leeyihin, kana waa kaafir, kana waa muslim, dhexdooda iyagaas gaalaysiinaya. Qaarna xukuumadday ku jiraan, qaarna waxay leeyihin waa gaalo, waa kufaar. Meel kastana waad ogtiin xaalad waxay ka taagan tahay manhajkii caqiidada la aaminsan yahay. Qofka salafigii waa landheere, kitaab iyo sunne, fahm salaf umma, wax kale ma hayo. Wa sal Allah wasalam ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbihi. Mala wayn dheeranay su'aal dambe ma wayn dheerano malanaya iska diinaysa jalsad gaarayn ka dhigano mar dambe aynu ka jawaabno markay salaad ka baxno kale. Dad waaweyn baa jooga masaajidka gudaha.